Daahirow ku jeceliyaa. Daahirow, jannada lagu geey.
Aamiin ya rabbi.
Adeer, waa salaamtaata adeer.
Aamin rabbi.
Ii waran Daahir Cabdullaahi Cali.
Waa idinka qaaday.
Fiicanta, waan ku salaamay, qalbiga iyo laabta kaa salaamay.
Waa kaa qaaday kulligood.
Waa ku salaama.
Salaamu calaykum Daahir.
Waa idinka qaaday kulligiin.
Daahir Calasow.
Waa fiican haa.
Daahir Calasow, salaamu calaykum abo.
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiican abo, alxamdulilah.
Haye.
Gabar walaashaa naag sacadaan ahay.
Haye.
Adaan ku imid caawo.
Kow.
Marka waxaan rabaa waxaan kugu imid inaad ii fulisid insha Allah.
Wixii aan awoodo, wixii aan awoodo.
Haa, waxaad awoodid.
Sida.
Maasha Allah. Naag sacadaan ahay, naag reer qurdhaalaan ahay, reer dhowr qoor weyn inaad taqaanida umaleyna.
Haa, garaad qoor weyne iyo.
Aa, aniga waxaa leedhahay ina Xasan Dhoore, Dhoore qoor weyn, adeerkii aabay la ilmaadeero waaye garaad.
Haa, maasha Allah, cid lacag laa ka dhalatay hadda naagtan naagahan bal fiiri hadde muudna gal naagida kaleto xishooda markaa isu nimaado aan si jantalnimaa muud u galno saan u sheekaysano. Haye, cid lacag laa ka dhalatay waa ku fahmay.
Maasha Allah boo macaano, waxaan kuugu imid hawl yaroo qabyo iga ah, inaa hawshaas ila dhammaystirtidaan kuugu imid aboo.
Haye, ii sheeg.
Waxaa qabyo iga aboo, dadkii Xamar laga soo jabshaan ahay, cid oo qaraabadeena ah waxay isiiyeen nusboos. Nusbooska waxaan kusoo qaymaystay dhismihiisa 800, 400 haystaa, 400 iga dhiman.
Haye, 400 inaa kuu soo diraya. Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 9.
Yaa gadaashaada ka hadlaya?
Gabar gabdhahaan dhalo waaye oo indho yara anigaan dhalay.
Ii sheeg nambarka.
Furaha 9 aboo.
Haye.
50.
Haye.
60.
60.
69.
Waxa weeye Milyuun Xasan ataa soo maa? Milyuun Xasan Dhoore.
Aa, Milyuun Xasan Dhoore ahaa aboo.
Haye, waayo ku soo diray. Asalaamu calaykum.
Cadowga Allah ka haya.
Asalaamu
Asalaamu calaykum Daahir.
Haye haye.
Muna waay, Muna qof kula hadlaysa aboowe. Waxaan ku weydiinaya, waxaa la iga dhacay $10,000.
Haye.
Nina iga dhacay boosankaa gadana intii dhahay oo booska meesha maxaa la dhahay uuna korgeeyey. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay booska maahane boos kale una tusiyey markii lacagta la shubo kadib.
Xagee joogtaa Muna horta asbarane?
Sweden aan joogaa, Sweden.
Dhulka lagaa dhaxa ku yaallaa?
Daar Salaam ku yaalaa.
Haye,
Booska horta marka hore anaa iskale u dhahay ninka.
Haye.
Kadibna maxaa la dhahay booska markuu naga gato lacagta loo shubo mid kaloo duur oo na korgeeyo oo $1,000 ama $2,000 camal joogo.
Joog hal mar.
Booska kale marka dadka la weydiiyo waxay leeyihiin boos laysku haysto waa boos jira maahan. Marka maxaa la dhahay lacagtan inay kugu haystaa 5 bilood aa kasoo wareegatay, siduu iska ka wareejinayay waa dacweyne ninka kowdha. Maalin kasta soo laabta, beri soo laabta, beri soo laabtaa la dhahaya ilaa hadda lacag lama hayo.
Haye.
Xaalku waa sidaas. Waxaan rabay inay caawiso oo laba mid igu caawiso: ama ninka inaa lacagta iiga soo qaado, ama maxaa la dhahay booska soo ogaato inuu booska inkastoona ahayn booska uu iga gatay, laakiin anaab Ilaahay ku haraa iska qaadanaya.
Waaya, gabdhahan kale aan kaa hormariyo, adi iigu jir marka saan kaaga qortay ya hal mar.
Hay hay.
Haye, tiimka kale.
Adeer Daahiro, waa ku salaam adeer.
Waa kaa qaaday.
Adeer, daraadna mar waa kuu imaaday, waxaa ku dhahay wax yaroo la xalin karaa wataa adeer. WhatsAppkiina waxaa rabaa inaan kugu sheega gabar Sacad oo reylula ah.
Maxaa la xalin karaa tiri?
Wax yar le wey adeer, wax weyn maaha, ma garata.
Maya, maxay yihiin ii sheegay?
Adeer Daahiro, WhatsAppka kugu sheegaa.
Hadda WhatsApp 100 qofoo intaasoo 100 qof ay soo wacaysay WhatsApp daan ku yidhaa beenan ku sheegaya dhow taa haa ima helaysid. Haddii wixii wax oo iska easy yihiin noo sheeg maxay yihiin?
Adeer Daahirow, waddan waxaa joogaa Masar lahaa, ma fahantay?
Kow.
Waa iska shaqaysan jira, adeer Daahirow. Daraad waxaa igu dhacday, waa iska shaqaysanayay. Marka adeer, guri oo guri aan degin waa gabadhaa la jooga, gabadhiina waa iga guurtan, fahantay?
Haye.
Marka adeer Daahirow, guri la'aana way iska kahaysaa, waxaa waay keligeena waa ahay.
Xagee ka joogtaa? Xagee ka joogtaa mataqaanaa Masar?
Masaraa jooga.
Xagee ka joogtaa?
Caasharaa jooga.
Haye, nambarkaaga luuqa igu soo qor.
Haye adeer.
Qof Masar joogaa u baahan awiilka jaaliyadda. Marwa hadal, Marwa hadal, ka soo bax mudka.
Daahirow, waan ku salaamayaa, waanaan kuu ducaynayaa.
Haye.
Walaalo, hawl yar baa yara haysato walaal, toddoba ciyaalan haystaa walaal, aabahoodna ma shaqeeyo, leyrhkiiba walaal laiga goynaya, carruurtuna waa iga bilaa raashin. Intaasaan kuu soo wacay walaal. Taas maa kuu soo wacay walaal.
Xagee joogtaa? Hargeysa?
Haa walaal, Hargeysaan jooga.
Nambarkaaga ii sheeg.
4158.
4158.
24.
Haye.
0 baa u dambeeya. Muune Yuusuf baa kuu soo baxaysa.
Muno Yuusuf Nuux aad taha? Ma Arabaad taha?
May walaal, Habar Yoonis baanahay.
Mu Yuusuf Nuux?
Arabyaashay way dhaleen.
Tadhasa miyaad ladata? Tadhasa walaalkii, walaashii miyaad?
Way walaal, aniga waxaan ahay.
Haye, wixii aan awoodo kuu soo diray. Asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiyo walaal, khayr Allah ku siiyo.
Haye, waxaa xiga? Haye, Safiya, hadal.
Abti, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Alaabtii mar baad igu tuftay, caafimaadaa ka helay. Marka maanta waxaa rabaa inaa igu tuftid. Sidaa u xanuunsanahay.
Haye, waa isu. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxda loo akhriya gabadha. Xagee joogta adi, Safiyo?
Abti, haddeer Kenya joogaa.
Marka hore xanuunaa ku hayay miya?
Abti, wax yariis like family problem ay ahayd, like kuwaas waa ka caafimaaday, laakiin haddeer uur baa yeeshtay. Marka waxaa la dhaano ogeen dhiig baa kugu jiro, marka inuu Ilaahay ii adkeeyo.
Maxaa kugu Maxaa kugu jira?
Uur baa lahay, maan ogeyna uur lahay. Marka waxaa umaleynaya hawe inay Kenya markay imaado inay calool xanuun iyo hawagadisa u maleynaya. Kabacdi marka la baaraa la dhaha uuraa leedahay, kaniiniyaalna waa qaadanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Afar indhooda caafimaad qaba Allah kaa dhigo, xanuunka Allah kaa hayo, dhibaatada Allah kaa hayo, idinka Ilaahay caafimaad Allah ku siiyo. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu gabadhaasoo caafimaad qabta oo ilmaheedu waa caafimaad qabaan Ilaahu dib noo kulansii, idinka Ilaahay. Waa ku fasaxnaadeer, ciao.
Amiin.
Waayahay, waxaa ii hartay Samsam Maslax. Soo dhowey Cabdiriil. Samsam, hadal.
Oo waa dhawaay.
Samsam, muud ka soo bax. Samsam, muud ka soo bax.
Samsam, muud ka soo bax.
Adeer Daahir, seetee?
Waa fiicana.
Adeeru macaan oo ilmo agoomana haystaa. Inaa caawisaa.
Qarabta jooji, nala hadal annaga. Maxaa haysataa ilma agoona?
Haa adeero, inaa caawisaa rabe.
Haye, nambarkaaga ii sheeg. 061.
Furaha 0.
Furaha 0, haye.
14.
14, haye.
86. 42.
Farxiye Aadan Cabdi mata?
Haa.
Waa kuu soo diray, Farxiye.
Hay adeer macaan, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum. Hey, thank you. Waa yahay. Ha hadasho muno mara Faadumo hadal. Faadumo, ka soo bax muudka. Faadumo, ka soo bax muudka. Faadumo, ka soo bax muudka. Faadumo, ka soo bax muudka.
Muna ku wareeji.
Waa ka baxay, waa ku salaamay Abdi Daahir.
Haye, hadal. Maxaa qorshahaagu ahaa?
Waa idin salaam. Abdi Daahir oo ilmo yaryaraa heystaa oo laygu furay, way iga dhibaataysan yihiin. Annagoo qof qalanaa ahay, shaqo mahay, da'dii ugu dambeysaa laygu qalay, waa xanuunsanahay, cunto xataa uma haysta ilmaheyga.
Haye, ii sheeg nambar aan kuu soo diray lacag.
Gabar yar oo 11 jir ahna aabbaheeda waa hor la waayana inaa ii baafisid xataa waa rabay.
Adiga waxaa isku qasay waa gooniye.
Dugsi iima dhigata, iskool iima dhigata, nolol iyo geeri. Haye.
Waayahay, ma fiiri.
Haabtiyo.
Ma ilmahan kuu baafiyaa, ma lacag artaa inaan kuu soo diro, see waxu rabtaa? Ii sheeg.
Haabti.
Ma lacag artaa inaan ku siiyo, ma qorshe kaloo baafina u socotaa?
Abdi Daahir.
Waa isku qasaysaa mogta. Maxaa u socotaa? Ifahamsiiya adiga.
Maya, maya, hadda ani waaba dhibaysanahayba, ilmaha iga baahan Abdidaahir oo cawada xataa aan dab loo shidin, soo Ilaahay igula og yahay.
Okay, ii sheeg nambarkaaga. 06.
Afar ciyaalaa haystaa.
061.
9.
Haye.
9.
Haye.
15.
15, haye.
28. 15, 28, 12.
Waxaa tahay Maymuun Jibriil Buulle.
Haa.
Waa kuu soo diray, Maymuunay. Ilmaha Allah kula garab gala, malaa'igta Rabbi kula kuli.
Hay ad abtiyo, insha Allah nin wiilkaas inaa ii baafisaa rabay. Maxay ahayd luuqi lambarkaaga falow isoo dheh.
Haye, waaye.
Masawirkiisa waa kuu soo diraay.
Haye, gabdhaha la xiriir, gabdhaha iyo wiilasha la xiriir, maxkamadda ka shaqeeya. Haye, waayahay.
Ni Daara waa ku salaam.
Waa kaasi, waa ku salaamay. Igu jir hal mar.
Haye. Wallahi, wallahi, masha Allah. You do a lot of good work, saaxiib.
Daahiro, may maqlee? Walaal Daahir.
So inaad river. Waraa soo sooye.
Waa ku maqlaa, meelan ku jiraa.
Wallahi, masha Allah. Daahir, he do a lot of good charity, wallahi. Good charity wax kaste. Waaga markuu baryo inta xaafadood oo guriga oo dab u shido ama inta macnaha dad islaam ka faraxsiiyo. It's amazing, wallahi, what he does, maanta.
Daahiro, waxaan kuu sheegaano.
Huh.
Waxaa soo baxday, mataqaanaa, lafta meesha kuu saaran sida subscribe-ka waa kowdhe. $13 la iga qaatay. Marka qolka soo galo waxaa soo baxayso famoska ah. Hadda qolkan kadega waa soo gala aragyaa waxaa soo baxay.
Haye.
Adeer Daahir, waa ku salaamaya.
Waa waray Ikraan.
Waa faataxada igu.
Hi. Ikran, soo dhowo, soo dhowo.
Maxaa soo siyaadin?
Yaa maya, madax xanuun.
Ana hataa
Soy waxaa soo qormaysa super queen aa soo qormaysa. Macnaha qofkuna super yahay hadduu meesha member ka yahay.
Far waaweyn ah, wax kaloo soo qormay ma jiraan.
No, maxay tahay super fun queen? Maxay tahay arrintaas?
Super fun Queen Jonin aa leeyahay.
Subscribe camal waay, $13 ku qaadanaysaa.
Ah, super fun queen aa soo qorato, walaa ujeedaa.
TikTok waa caadi ma kan.
Subscribe waa lacag. Waa subscribe waa Subscribe waa lacag waaye.
Maxay tahay arrintan? Iga dabageeya arrintan, maxay tahay? Arrin fiican weeye.
Lacag waaye, $13.
Xagee laga saaraya? In sheeg marka, xagee laga saaraya?
Magacaaga laga dhuftaa.
Maanta saara dheh.
Meesha loofkana laga saaraa le.
Intee laga saaraa?
Meesha loofka laga saaraa.
Bal loofka ku dhifta aragne, loofka lagu dhifto bal.
Qofka dhan oo
Kadaan ku dhuftay, kadaan ku dhuftay horta loofka.
Ku dhufta, ku dhufta, lacag kama baxaysa, lacag mida ka baxaysa, ku dhufta.
Loofka lagu dhufto bal aragne.
Haddee buukiyara ku jira lacag buukiyar kasoo dir, kuwa kale shalaa soo dirtay.
Timahan, timihii farta xaajimiya super waa kaasaa, super fun waa wareey, waa waxaan ku kala garan lahaa.
Adeer, wuu noo yahay, wuu noo yahay super
Waa wareey. Waxaa soo baxay wixii aan ku kala garan lahaa, ciddii raacsan iyo cidda ay raacsanayn. Waa wareey, wixii jameecadu
Saas waa noo yahay.
300 oo qofaa loo baahan yahay oo deg deg ah, 10 daqiiqo gudaheeda ku dhufta, madaxa ka taabta.
Waa wareey, hawshu hadday adkaatay.
Adigu baasha meel baa ka wadaa mogta, ilaahayna meeluu kaaga wadaa mogta, Dairow.
Waraa maslaxa, waa ku salaam gudoomiye.
Waa kaa qaad kaas.
Haddaan ku sheekay isu Jamaal.
Waa kaasa super, waxaa ku dhuftay maxaa ku dhuftay? Ugaas waa ku dhufatay, maasha Allah. Haye.
Ladan waa
Ladan, thank you adigana. Ku socda. Saddexaan hayaa, ku socda.
Horta bilowgayga bilow fiican waaye. Daahir ii duceey.
Ku socda. Wallahi jimada waa.
Marka waxaan ma lacagaan ka helayaa aniga?
$13 qofkiiba.
$13 helaysa calaa qof.
Halkii qof $13 Daahir.
$13 hele.
Waxaan heli karaa 5000 oo qof oo ii saarta.
Haye, Ladan waa ujeeda, haye, ku socda.
Ladan haa.
Aniga maadaama kuu bilaaba maxaa ku leeyahay percenti?
Mrs. Cocol ma laha, maxaa ku qoran?
Percenti maxaa ku leeyahay? Bilowgayga waa fiican yahay.
Shukulaata.
Shukulaato, haye.
Sidaas sidaa waxaad haysaa, waa wareey.
Lix, ku soco, ku soco.
Waxay kamid tahay saboorka maxkamadda la saboort gareeyo.
Ayagana dhiibaya mogtahay, TikTokaa dhiibaya.
Maya, maya, daaraso dadku saboort gareey markaas wax kasta intaasoo qoysa imaanayso guri raashinkooda bixiyaa. Ah, anagana waxaa kas badan maadaama taageerayaasha aan
MJ, ku socda, ku socda.
Saboort gareyna, ma maxkamadda saboort gareynaa.
Hadal wax ma taro.
Boy.
Ku dhufta.
Kacday maxkamaddu, waa kala kacday.
Ugaas, ugaas aad.
Ugaase aadan, maasha Allah, baashu way kala kacday, maxkamadda cirkay maraysaa. Marka maanta midka xunoo yoolbaar iima saari karo. Carabay ilaahu carabeeya. Faadumo Salaad saar, qorshe fiican baa Faadumo ku hayo inaan kusoo wacan maanta rabay, waa mashquulay. Guryo xunaan ka daba laalaabanaya waayaha dhismahoodii aan ku mashquulay.
Aniga markaan saas soo gala waa saaray mogta.
Socda. Super fun Alpha Foris.
Ku socda.
Alpha Foris bakaya deganta waalo.
Calanka Kenya bisa u saaran, Kenya midda kale. Ku socda, ku socda, ku socda. Meeshaas kore ee Daahir korkiisa taabta.
Deeqaxaasi.
163 qof miya? Haa wallahi.
Super fun West Coast.
Fiiri, maslaxo.
Haa bro.
Super fun one.
Fiiri, dunida waxaa ku jiro, fiiri, dunida waxaa ku jiro charity work. Fiiri, daaras waxda qofku markuu soo koro, bismillah markuu dhaho, intaasoo qoysu dabku u shidaa, korontada ka bixi, ilmaha u gad. Fiiri, anaga maadaama aanaanay, fiiri, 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 maadaama anaga aanaanay
Ee haddaan dhahay mogta inta adiga sadaqada ku maqan tahay, ilahina waa kuu maqan yahay mogta.
Mar kasta ood qof maskiin qof caawiso, ilaahayna wuu ku caawinaya.
Ilaah wuu ku caawinaa, yes.
Hadda waxaan lahaa markuu Daahir aad ku maqnaydaan kuri sadaqada, adna ilaahay aa kuu maqnaa, ma fahanti?
Dhegeyso.
Fiiri.
Waxbaan kuu sheegaa, Jamaalow. Ma aragtay dad abtigorod soo dhow? Ma aragtay dad oo fadhiya oo maanta oo dhan yalow yalow ku haya oo hadlaya, Daahir baa wuxuu sameeyey, Daahir baa wuxuu baq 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 baq, maaragtay waxaad ka shaqeyna, maaragtay?
Waxna ma qabtaan, waxna ma qabtaan. May, waxna ma qabtaan qof bini
Oo ooyayo subax iyo duhur, maaragtay? Waa wareegay.
Adiga markii lagugu maqan yahay, adigana muslimkaad u maqan tahay, ma fahanti?
Dadkaasi ayagoo wax idhima, maaragtay?
May wallahi, may wallahi, may
Waxba kama dhiman.
Ilaahay baa wuxuu qalbigooda ku ilhaaniyey inay aniga shar ii sameeyaan.
wallahi.
Ilaahay baa ku ilhaaniyey.
That's true. That's true. Maya, ana waxay u sheegaa walaalaha ay gabdhaha hoos wada fadhiyaan, dunida waxaa ku jira charity work. Charity work waxaa lahaa qofkeena fiican oo dadkeena caawiyo, anagana waa inaan support garanaa. Firi, supportka wax qiimata ka soo qaadbo, qolka shanaad siiso, Hadda macnaha follow garayso, hadda macnaha super fan camal aad taabato, wax markaa dhibayso, laakiin waxay noqonaysaa waxyaabo badan oo waxay noqonaysaa empowerment. Waxa la jira empowermentiga qolka kamid tahay, and that's a good thing. Dunida lagu sheega hadda dadka lagu dhahayo celebrity ama lagu dhahayo.
No, Daahir dadka ma wada fahansanay, addoon Ilaahay soo adeejiyey waay dadka usoo diray, ma fahansan.
Ma wallahi aniga waxaan jeclaan lahay charity weyn organization Daahir loo sameeyo oo isaga la yidhahdo adiga macnaha meesha hogaami, ma fahantay? Ma laga dhigo Somalia the minister of humanitarian assistance waxa la dhahaa jira, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dad loo qaado social media campaign la sameeyo, laga dhigo humanitarian. Isaga wuxuu ku fiican yahay waxa la yidhaahdo security intelligence, ma fahantay?
Ma thank you, ma thank you, ma thank you. War ku socda.
Fiiri, maslax, ana Daar waa aqaan qofku yahay. Wuxuu ku fiican yahay security intelligence ku fiican yahay, he's good at it. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa loo doorto the minister of humanitarian assistance oo macnaha governmentiga in loo doorto dhulkiisuna macnaha loo
Aniga balwadeeda laba arrimood waaye.
Inuu wax caawiyo jecel
Inaan wax caawiyo waa jeclaa kow.
Siyaasadda ku hadlo.
Waxyaabaha intelligencegana waa jecla oo sida dembi baaristoo kale ama muqaabaraadka kale.
Waa fahansanahay, no, si fiican fahansanahay.
Waxaan kaloo Siyaasadan iyo xoogan ku wataa waxaan ma jecli.
Security intelligence
Warsan, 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 thank you. Ku socda.
Hadda ka hor ma xasuustaa debate aan sameynayna? Ma xasuustaa aan dhihi jiray haddii Xamar laga wada dhigo wada camero ama meel walba bili oo macnaha guri a camera lagu xiro, isgoysyada kaamerooyin lagu xiro, waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo digital surface network tracking, maxaa la dhahaa, association, ma fahantay? So kuwa dambi baarista ama security waddanka easy u noqonaysaa wax walbo.
Aad iyo aad. Dahraan, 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 thank you. Ku socda. Meeshaas kore taabta, meeshaas kore membershipka kore taabta. Markaad soo gashaba waxbaa kuu soo baxaya dhagsi un. Aniga Saalax lema dhahe, Maslaxa la yidhahdaa. Service biogana fahmi waay maanta na soo baxaya. TikTok abadhid fiican uu sameeyey wallahi. Ku socda, ku socda.
Abdida cusub waxa waa Maslaxo.
Haa ba Ikraan, soo dhawaad walaasha.
Taa kale arkaba barnaamijka bani.
Haa, aniga xalay arkay aniga maraan live ku jiray oo 10 saac miyaa salaad subax aan ku sugayay, markaasaan arkay.
Wallahi hadaaye Maslax maqli karaa.
Badan oo isbedelay.
Maslaxa.
Haa brother.
Hadaaye gabaraa soo qortay, waxay tihi, ilmaha iga baahan caano igama haystaan, wadnaha qaxay dhaa, ma fahantay?
No, dhinacaas wuu ku fiican yahay odaga, dhinacaas wuu ku fiican yahay.
Wallahi Fiiri, wallahi fiiri, sideeda maxaa la rabaa waxyaabaha yar dad qofka ama society ku dhex jiro, anaga society ku dhex, bulshada ku dhex jiro, waxyaabaha gutin markuu sameynaya aragtin waa lagu taageeraa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha fiican waa lagu taageeraa.
Fiiri bini'aadanka, fiiri bini'aadanka, maaragtay Kamaalow, hal midaa muhiima. Fiiri, qofka meel laga qaato haddii uu leeyahay, qofkaas koraa la geeyaa weliba hadduu u roon yahay bulshada.
It's good Wallahi, masha Allah.
Ah, dadaan meel laga qaata lahayn oo niyahow aan ummadda wax kusoo kor naftoodana wax u qabanaa habeenii maalin
That's why very That's why.
Waayahay, Muno, waayahay Muno, soo dhawow, Muno, soo dhawow, kaamirada furo.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, 150 waa maxay?
Qolka repost dhaha. Hadaa repost dhahdin, dadka dhan waa waxaan ka wada soo raacayaan. Just repost.
Waa kugu tuqaa dhinaca ya xanuunsantaa maqlay qofkeeduna waa kacdaa, ma fahamtay?
May adeer Daahir waa uga fadhiyaa faatixadeed maanta.
Aamin, maasha Allah. Hadda kor
Maanta ii sheeg Ikraan, maxaa xanuunsanta maanta, adeer?
Haa.
Haa, ku socda.
Haa.
Kutub, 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 kutub.
Haa, waa xanuunsanaha adeer, madaxa dhan ay kacsan.
Kutub, kutub.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Waxaa sidoo kale halkan faataxada rabaa inaan u akhrino gabar hadda Ingiriiska iga soo wacday oo Sahre la yidhaahdo. Waxay igu tiri Waxaan rabaa in faatixada la ii soo akhriyo, ay tiri gabar faatixada jamiicada aaminsan weeye. Waxaan rabnaa hal mar inaan ku tufno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
صراط الذين
صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، muraadka allada Allah ku sahlo, faras awliyana Allah kaa dhigo, qic aan la qabin gabadha Ingiriiska joogta ee soo wacday Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay jameecada ducadooda Allah kuwa qablo. Qur-aanka aan kugu akhrinay ee toddobada aayadood ee umu qur'aanka dushaada Allah ka yeelo. Waxaan rabaa jameecada inaad hal mar faataxa igu akhrisaan. Faadumo Salaad gabadheeda ee Kanada degan ee ogaadeen inaad faataxada hal mar ku tuftaan, dhabarka po ku tidhaahdaan hal mar. Jameecada waa la aqbalayaa, aqbal weeye.
Bismillah.
Hal mar, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Isha jirkaada ku jirta Allah kaa saaro, sixirka iyo guntimaha lagu aasa Allah kaa saaro, jidka lagu adeegsaday ildhiga Allah idinka dhigo. Qof kasta oo cadowgahu kugu soo duushay oo noloshada necab Allah ku celiyo idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyo aqbalo ajiib, Ilaahu aqbalo ajiib, Ilaahu aqbalo ajiib. Ilaahu gabadha kuwa cadowga ku ah ee nolosha u diidan ee quruxdeeda u diidan ee ka masayrsan inay shaqaysato, Ilaahu rabbiyo ku celi, Ilaahu rabbiyo ku celi, Ilaahu rabbiyo idan caafi, Ilaahu rabbiyo caafi. Ilaahu cadowga ka qabo.
Amiin ya Rabbi. Amiin.
Ilaahu rabbiyo caafi, Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu tijaarada u barakee, Ilaahu ganacsiga u barakee.
Allahumma amiin.
Pa Allahuma salli ala sayyidina pa waaya.
Maasha Allah.
Waayahay, furo kaamirada.
Waay kana.
Xagee deganta Ingiriiska?
Na Sweden aan jooga, Sweden.
Sweden deganta. Sweden xagee deganta, magaaladee?
Örebro.
Ree Örebro ma talaan salaada ka guurta Örebro?
Örebro ya.
Gabadhii alaan salaad saaxiibtay ka guurta Surura oo Maraykan u guurtaa deganaa jirta.
Maasha Allah, magaalo iska.
Iikar iyo Jaajumo way degan yihiin.
Jaajuuma ma degan Örebro.
Hadduu ka guuray. Hadduu wuu degan yahay.
Wuu degan yahay, Jaajuuma Degan yahay.
Fivalo degan yahay weliba. Asaga Iikar Soomaal Iikar taa degan yahay, wuu deganaa. Iikar hadda Stockholm usoo wareegay.
Hayo, ii sheeg say wax u dhaceen.
Waxay u dhaceen, aniga horta been kuma sheega, kastoo yara aruursada waa shaqaystay intaa Sweden joogay. Waxaan is dhahaa wadankii booska gado.
Haye.
Wax kastaa dhici karo, bini aadan aa leeyahay in mustaqbalka lagu laabtaa laga yaabo. Waxaan is dhahaa bal lacag yara aruursatay boos gasho, lacag cadaan ma lahay karee.
Haye.
Hooyadayaan u diray lacagtii. Marka hooyaday u diray, waxaan ku dhahay, "Hooyo, boos fiican ii raadi."
Haye.
Marka boos fiicanaa la helo oo Daarsanaan ku yaala, sida la ii sheegaan.
Haye.
Booskii markii la helay waa la gaday booskii isla maalintiiba, si deg degay ku dhacday, maaqaan waxay ku dhacday, wax walba way qornaayeen.
Haye.
Marka laakiin marka wiilal oo habriirtayaashay dhalay way isoo waceen, boos fiicanaa heshay, booskan $10,000 laguma helaa la dhahay. Laakiin saas ma ahayn sida anaga wax u rabna maahane, si kale wax u dhaceen.
Haye.
Ninka markuu lacagta gacanta ku dhigay oo booskii kala wareejinta intayna dhamaystirman ee dhicin, boos kalona oo hooyaday korgeey ninka booska ahaynin oo shala tusinaya.
Haye.
Meesha buuq yari qaylaa ka dhacday, hooyaday askaray wacday, wiilal habrayaashay dhashaa xanaaqeen, waa la wada ninka, waa la wada. Marka waxaa la geeyey xabsiga.
Haye.
Xabsiga hal maalin ku jiro, maalinta labaad banaanka hor joogaba.
Haye.
Maamada lacagteeda sii waa siinaa loo leeyahay, ase ma inkarsanin oo lacagta qaatay, laakiin dhibka taaganaa waxay tahay maalin kasta beriyow dhahaa, beri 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 beri.
Teleefonkiisa ma haysaa? Aan wace.
Lambarkiis waa haya, haa.
Haddaan wacaadoo maqlayso.
Lambarka marka luuqmaa kuugu soo diraa mise?
Ah, luuqa ku dir.
Luuq Dirtaa.
Luuqa ku dir.
Haddaan luuq halo kaale daarto.
Weelkan Carale.
Waa dhawahay. Daar Calisow.
Haa.
Niyo ila soo hadal saaxiibow.
Legend Cawaale.
Saaxiib, la soo hadal, waa kuu baahanaya emergency.
Haye.
Nambaradaaduna waa bateen wallahi, waa ku wareeraane xataa. Yaa haysataa horta?
Hadda
Umaleyna cod ma lagu soo diri karaa? Umaleyna wax qoraal ah live iyadoo lagu jiro ma la soo diri karaa?
Ani hadda makaala soo hadlaa, ma arkay?
Haa, qoraal u qor, way arkaysaa. Markaas kadib ku dhufo, koray kusoo qoraysaa. Ku dhufo.
Munumaandeeq soo matid munumaandeeq.
Haa.
Ku dhufo markaa laba ku qor.
Right now, one minute. Muno.
Maslax, warkiisii saaxiib.
Waa fiicanahay taliye. Raale in the building, my brother, soo dhawaad.
Baa la dhahaa ninka Mursal.
Miyaa aragtay fariinteeda?
Haa, waa kuu soo diray lambarkaada.
Mahad dollar, thank you. Ku socda, ku socda, ku socda.
Marka maanta maxkamadda xitaa maaha in dacwad ku qaad, tababar xitaa way ku siista maanta adoo life ku jira inaad wax diri kartid.
Aad iyo aad.
Walaa ninka nin war badan oo waxa hadalku daldalay la fahmaynin waa walaa. Waa ku wareera walaa.
Ninkan yuuya magaciisa?
Ninka Habar Gidir waay. Anaana og in aday Habar Gidir taa meesha cadaalad usoo doontay. Waxaan rajeynaa inaa caawiso.
Yuu ka yaabargiis?
Wuxuu ka yahay maaqa inuu Habar Gidir yahaa.
Magaciisana?
Adiga yaa ta qolabaa ta adiga?
Shiiqaal.
Sheeqaali aniga nin sacdana sheeqaal maxaas dhaannaa soo isku saamani.
Maay ka horba sacadkaada waaye.
Waxba isma dhaamaa, sheeqaali sacd is dhaamaa. Salaamu calaykum boos. Adiga Daahir Cali suba kusoo wacay maanta. Seetam wuxuu rabaa niyow gabar Sweden joogto dacwaha iigu tin maxkamadda. Markaynaan wixii public intaan looga hadlin, adiga aan private kula hadlaan go'aansado kusoo waco. Marka waxay tiri ninkaas lacag iga dhacay, boosaan dhahay Daarsalaam iga gad, lacag iga dhacay. Waxaan wada aadnay dowlad dacwadaan wada aadnay. Marka maalinba maalin ugu ballaminay tiri. Waa kaa. Adiga kugu timbaasha maxkamadda. Marka hawshaas ma xalli kartaa mise ma xalli kartid?
Niyahow, aan kaaga dhace gabadha booska maamada ayadoo ay qabtaa iga gadatay, boos iga gadatay.
Waaya.
Boos marka iga gadatay, maamadii dhowr beri kabacdi dalaaliin kalaa macnaha waxay rabaan inay dhul waa taqaanaa inay wax ka cunayaan.
Ii tilmaam bal dhulka, ii tilmaam meesha u gaday, ii tilmaam horta aan ogaade dhulka ilii baadiyuuna siiyey, ii tilmaam.
Maya, waxaa ku yaala xoolo qalka Daarusalaam, masaajidka Sheekh Abuukar Xasan maan hadda u dhisan.
Haa.
Oo ku yaala meel fiican oo ku yaala boos aniga aan deganahay baa uu ku dhegan yahaba.
Xoolo qalka meeqa uga bixisa marka?
Iyo marka dhulka dhul wuxuu ahaay dhulka caada xoolo qalka 18,000, 20,000, 30,000 joogaa.
Haye.
Lacag uu joogaa.
Haye.
Marka anigoo lacag u baahan oo dhul siliga lagu jebinayo lacag u baahan ayaan dhulkayga iyo beec ahay nin dalaala soo wacay, waama wadaa taan waaye dhulkaasaan dhulkaadaan geeyey, way ku soo qanacday kaasoo kale waxaa kaloo lacagtaas maro 15 ay keenay.
Haye.
Adi calaa kulli xaal maamada kabacdi 10,000 lacag uu kula heshiiyey ninkii, waana ka gatay booskii. Adiga dhowr beri kabacdi dhulkaa loo cay, waxaa dhulkan waa dhul saas saan waaye saan waaye, waa loo burburiyey adiga.
Haye.
Maamada lacagtii soo celina maamo lacagtii dhulka dadka lacagtii soo celina soo lacagtii anigu waa u baahnaa, waa cunay taa wax taagay.
Adi may maxaaba adiga fiiri, haddiiba dhulka saas oo raqiis u yahay, maxaaba adi dhibka geliy? Maa dhulka intaad qofka ka gadda iyadana aad lacagta siisid?
Niyow, hadda ala bilaaday 15,000 ninaa la heshiiyey oo 15 keenay.
Waxaan ku dhahay dhulkii in la gadaa rabaa mama lacagta aad qaadatee ma gadaaya tiri dhulkii aniga dhulka dhul isku haysta waaye, dhul saana waaye, waa dhul caayan, aniga qof ka gada ma rabay tiri qof shaqeeyaa
Adiga intaad inta anaa ku sheegaya the best optionka ugu fiican ee nootaayo gey, lacagteeda u raadi, nootaayo gey, nootaayo intaad geyso.
Ayada dacwadii oo fududaatay. Maamadii marka wax iga macnaha iga qabta oo yiraahda oo nabadoon waxaa maama nabadoon keenso, niman qofka ku kalsoon tahay oo kalsooni buuxda keenso. Marka gabar ayada ay dhashay iyo la socota maamada maskaxda ka waashay wax raga oo macquul oo la xisaabtami karo. Marka qof waxaa dhihi lahay dhulka lacag u haynaa maamada dhulka laga wareejiyo.
Maya, laakiin maamada hadday ku doodayso qodob oo haddii micnaha dhulkii laysku haystay ay og tahay in khilaaf uu ka jiro dhulkii adi ma soo kuudaysa, kuud ma saarta?
Macnaha calaamad baa ka wadaa.
Haa, dhulka in laysku haystay in kale waxaa lagu kala ogaadaa afar kuudaa saarta oon la taaban dhulka layskuma haysta moogta.
Dhegeyso horta, xamar waxaa ka jira shaqada, xamar waxaa ka jira horta dukumentiga aa wadata lambar uu leeyahay, soo maha?
Haa.
Naqshad uu leeyahay.
Haa.
Haddii laisku qabsado waxaa kala saara gobolka Banaadir.
Haye.
Guddiga khilaafaadka gobolka Banaadir iyo guddiga agaasimaha farsamada ayaa kala caddeeya lambarkan mooshiga geeya.
Haye.
Qofkana joomid aniga dhulka ugu soo gala maayo, dhulka dhaxal kuma helin, baa ugu soo gala.
Maya, adi dhulka wax khilaafa maka jiraan, ma runa mise waa been?
Maya, wax khilaaf kama jiraan, sababtoo haddii khilaaf ka jiro maamada marka maalin dhow
Dhulka haddaan ku dhaho dhis, ma dhisi kartaa adiga?
Maxaa u dhisi waay? Boos ku dhigan baa loo dhisay hadda ku dira eri.
Isu marka hal mar igu jir, ya hal mar igu jir. Muna ka soo bax, hal mar igu jir qadka. Muno, munay.
Haa, waa ku maqlaa.
Munay, adiga dhulka ma rabtiin miyaa?
Dhulka horta midda koowaad waxaa waaye dhulka waa raqiis. Inta oo lacagtoo naga qaata ma joogo, booskoo naga gatana boos kaloo waaye, booskaa ma ahayn, ma fahmaysaa ade?
Haye.
Booskan oo uu naga gatay dad kaloo ka gatay booska Daarsalaam ku yaalo, kanuuna geeyey. Kan haddii lasoo qiimeeyo wuxuu noqonaa 2500, 1500 oo dollar, 10,000 oo dollarna oo naga qaatay.
Ka weyn tusiyo haddii laydin cabir ka war oo
Haddii noola cabiro oo boos oo maxaa la dhahay oo asaga leeyahay uu yahay oo la hubo kisti oo maxaa la dhahay oo la qiimeeyo.
Wuxuu dhahay masaajidka Abuukar Xasan Maalin uu ku dhow yahu yiri.
Booska hadduu asaga leeyahay oo la hubo, ani hadda waxaan kuuga imaado waxaan rabay inaa garteena gasho, ma fahmaysaa? Ninkan markuu mar uu isoo wacaa nin u baahan in maxaa la dhahay xal la raadiyo wuu u egyahay. Ani naftarkeyga waa fahmi waaye nin marmarka qaar markiisoo u dhaqmaa aragtid waxaa
Adiga anaa kala aqaan dhul, anaa dhul cunay, dhul anaa kala aqaan, dhul laguma qiyaami karee. Dhulka ani beri ma baaraa. Inuu sax yahay.
Beri inta soo gaarto waxaa rabaa booska inta qiimaha uu joogo inuu naga siiyo oo kisteena kale noo soo celiyo. Booskaasna waa qaadanaynaa hadduu boos fiican yahay.
Ani hadduu dhul boos xun yahay maba rababa. Aniga anuu hadda naqshada ii soo diraa, booska beri dadaan u diraya oo dhul cun ah, way soo arkayaan, lahaanshihiisa lasoo xaqiijinaa. Hadduu sax yahay wuxuu joogo oo saxda ahayn sheega, halkan ka sheega, maku qanacay?
Waa kuu kalsoonaya Daahir ani.
Aye boos, arrintaas ka waran.
Daahirow, waa diyaar, aniga wax aan ka ordaya ma jirto. Shalay CAD maamada waa laga wacay, waa tegi.
Haye, codkaaga inaan furmo sameecadda ma ogashay ku maqasho mise ma ogid? Horta inaan codkaaga sameecadda u furmo ma ogashahay ay ku maqasho mise ma ogid?
Gabadha keliya ma mise qof kale waay?
Maya, meel life ay saaranta gabadha TikTok kaaga soo dacwootay saaranta. Haddaan codkaaga fur leedo kuu fura.
Dhanay joogtaa dhimano waa yaqaanaa.
Leef macnaha leef ay saaran tahay haddii ayada keliya aan waa nalaansin kartaa, laakiin leef.
Bes marka WhatsApp suukiin keena. Adiga waxaa lagaa rabaa berito rag guddiga oo dhulka ka ganacsada aan hawsha u diraa, ma fahamtay? Markaa hawsha u diro berito iyaysa kugu soo laaban war.
Waxaa kaloo kaa dhexgela hal meel kaa dhexgela, Daahirow.
Haye.
Baasha moota orda haddii lagu furo dhibaatadeeday leedahay.
Haye.
Waxay soo wacay baara ka mid ah CAD ay soo wacay.
Haye.
Wuxuu lacagta maamada waxay dhulka anigu meeting waa aragnay, waxay dhamaan waa aragnay. Walaala, maamadan waa duq waayeela, waxay ku qanay la'dahay dhulkii ma rabay taaganta, waa loo caayay.
Haye.
Walaala, maamada lacagteedii Xilli aad ku bixi karto hadda qof gadanaya.
Daahir, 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 hooyada boosku way ka shakisan tahay. Haddii lasoo xaqiijiyo inuu asaga le waa qaadanayna anaga oo in anaa la hadlayo.
Adiga lacagta ma soo celi kartaa mise booskan soo xaqiijiyaa? Kala dooro arrintaas.
Booska la xaqiijinaa. Aniga booska laga gata, booska hadduu xumaato keenaa anaa iskale, hadduu cilad la yimaado.
Bas booska iisoo dir marka, dokumentigiisa hadda iisoo tur booska anaa.
Daahir, mid kalena waa kuu sheegi rabaa intuu qadka ka bixin ninka.
Haye, ii sheeg.
Waxaan kuu sheegi rabaa booskaas 10,000 lama gado.
Wixii la gado, lacagta la gado booskaas, wixii kale wuu ii soo celinaa. Anaa Anaa arrintaas ku saaranay.
Diyaar.
Qiimeynaya.
Wixii la gado, laakiin waxaan rabaa inaan guddi madax bannaan u saaro, lasoo arka booska lacagtuu joogo. Aqaan Daarusalaam aniga.
Lana qiimeeyo.
Daarusalaam ma ahan, Daarusalaam yaa meesha marka.
Maya, asaga wuxuu dhaha meesha qalqalayaasha waay.
Haay, mid kontu sii marka hore naga gata Daarusalaam uu ahay.
Ah,
Kaas hadda waabana daaya.
Hadda noo fahma, Daarusalaam ka tirsan yahay booskan mise kama tirsana?
Daarusalaam ka tirsan waaye, Tawakal waaye, Yaaqshiid ka tirsaneed, haddana Daarusalaam waaye.
Waaxda Tawakal waa wuri.
Ah, suuqa jayga waaye.
Waxaa la qaatay id laftooda ma yaqaanaan dhinaca hadda.
Anaga laftagan waxaan oran ba lacagteen inuu noo soo celiyo ninkan. Walaa lacagteena ku qanacsanahay.
Waxaas maa daayow.
Haye.
Dowla waa ka sokeeyaa dhulku, waa dhul Xamar ku waa dhul ku yaalaba degmada Yaaqshiid ka tirsanaa waaye. Dhulka maamada anaa lacag u baahnay maana 16,000, 15,000 hadda joogaaba, xilligaanuu joogaa. Marka ayaga halka meel ay kalaada baasha waxa waaye qof mas-uulinta la yimaadaan oo kutumitiga iska wareejiyaan in dhulka loo gado si nadiifa lagu gado, intaas bisaa lagalaaya in la yimaadaan.
Maya, dhulkii lasoo arka waaye. Dhulka hadda iisoo diray dokumentigiisa, dokumentiga iisoo diray, anaa qof diraayo.
Mid kale wuxuu dhahayaa boosku waa gadaa, liigu soo celiyo warqadda. Haddii lagu soo celiyo ninkan nin la aamini kara maa, wuu gadanaa dhoodi.
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Dhegeyso, adiga dokumentiga iisoo dir, anaa Britain aan dirayaa dalaal ah, dhulkuu soo arkayaa. Injineer yaa injineer yaa cabira dhulka, injineerka cabirkee waay?
Waa Cali Saliid, waa Cali Saliid.
Ah, hadduu Cali Sidii haddaan wacaa, iisoo dir, anaa hadda hubinaya. Cali Macalin waay. Haye, haye, hadda iisoo dir. Haye, hadda anaa hadda wacaya.
Daahirow.
Ah.
Inta dukumentiga lagu soo diraa neo ma arjun la soo qabatay.
Sug hal mar. Ninka soo Mursal lama dhaho. Ninka Mursal ma la dhahaa?
Haa, Mursal Allah.
Dowlaha hadduu ka soko dhulkaas meel fiican ku yaallaa wuu yaa.
Wallaahi 7 bilood ee sheekadan wareegaysaa, Daahirow koodhe. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaa kuu fududay, arrin fudud maahane.
Okay, waa dhammaysanna. Hadduu soo diraya, adigana iisoo dir dukumentiga haysata, iisoo dir. Ma WhatsApp ku haysaa? Muudaa ka dhex hadlaya, muud, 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 muud.
Daahiro. Dukumentiga hadda saacadan la joogo meeshaan kuma hayo, kowdhe.
Hay, inaan u dira rabaa niman dalaalin madax bannaan si oo injineerka nin sacda reer Sinoolaa waaye, injineerka cabiray. Injineer Cali Saliida leeda, waa ninka dhamoo dhulbixinta haysta gobolka Banaadir.
Ninkaasaa lambarka yaqaan booska, ani waxaas ma kala aqaani walaalo, moogta.
Maya, dukumentiga hadda dukumenti been iisoo diraya, kaa iisoo dir kaa haysato.
Kan la haysto wuxuu yaalaa meesha, maxaa la dhahay, booska laga gada meesha magaceed maxaa la dhahay, ma aqaan ani.
Nootaayada.
Hooyadaa waa iisoo sawir ku dheh.
Adiga fiiri inaa cagta ka hoos raaxa aa ka raadsan raaxa macquul maamo.
May Waa wici karaa, waa wici karaa, laakiin inaan live ka baxay naqanay ma hooyaday aan markaa wacay.
Fiiri, waa kaasaan nambarka aan kusoo sii mujeedaa oo kusoo dir nambarkayga WhatsApp. Waxaan kaa sugaa dukumentiga adiga wax lagaaga gaday iyo nootaayada kaa gaday, saa injineer Cali Saliid aan ugu diray naqshadda oo loo soo hubiyo.
Not documentigii maxaa kaloo horta?
Dukumentiga waxaa ku dhex jirta naqshad iyo loota number, moogtaa? Marka injineer Cali Saliida u dira. Cali Macalina u dira, Cali Macalina la rabaa inuu soo hubiyo.
Ilaa beri waa kuusoo diraa insha Allah, ilaa beri.
Haa, isdeji, wixii Amerika kaa maqan adaarta boos anaa ku siina fiican oo qaali ah oo ku jirnaay.
Boos ma wallahi bilaa lacagta horta been kuma sheega, hadduu maanta i weydiisa lahaa ahay la waan siin lahaa. Taas ma taas waxaa ciilka eh, maxaa dareemaya ma taqaannaa in lii gaaday, ma fahmaysaa, in lii dhacay, waa dhacanaya.
May, 10,000, 15,000 wax badan maaha.
Wax badan ma adi wax badan kula maha, laakiin ani maanta iswiin imaad ilaa haddaa shaqaynaya, baraf ku dhex shaqaynaya, ma ogido.
Bishii aa shaqaysaa 10,000 ama 7,000.
Bisha 10,000 haddii la shaqeeyo waa taqaanaa Yurub marka waa ku nooshahay Yurub, marka waxa dhan la kala dhiibiyo meeqaa soo harayso? Waa adoo biil diraa adana.
Daanyeer ma ridid miyaa? Daanyeer ku gado mid 100 ah.
Daanyeer waa leeyahay, laakiin daanyeerka wixiisana gooni waa, waxaygana gooni waa. Aniga waxayga waxaan rabaa inaan ku xisaabtamo mustaqbalka cilmihayga dhaxal u reebo, ma ogido.
Midda kale, gabdhuhu waxooda ma dhintaan, moogta?
Ma dhintaan. Midda kale baakumisha todobadan bilood isagu uu iska raaxaysanayo, ani laakiin habeen ma hurdin wallahi, cawada waa seexan karaa.
Maya, waxaa helaysaa saas saas saas.
Maya wallahi baakumisha waxaan dareemayaa in lay dhacay, mataqaanaa, in lay dhacay, waa dhacanaya.
Adinka fiiri, ani waxaan dhahaa mataqaanaa, ani waxaan la yaaba dadka Soomaali. Ani waxaan ahay dhulka waxaan ku ahay expert, waa aqaanaa haddii meel la sheego meesha ku taalla majority, haddii la sheego waa aqaanaa meesha qiimaha leh, meesha godka ah, meesha la isku haysto.
Waa waxaan kusoo raadiyey baa.
Injineerka cabiray, injineerada ninka ilaa gurbiya u fiican haddii darsan laga hadlaa nin leedo oo reemataara. Wixii ani waxaa leeyahay friyaada kuu shaqayna, ani ii soo sheega markaa gadanaysa irtashada kaliya. Dhulkaan rabaa inaan gato sow Daahir uu yahay hadda dhul waxaa ku yaala Elmacaan.
Hadda hadda kula tashanaa, Hadda waa soo macaadaa, soo gubtay. Hadda kadib waa kula tashaa.
Ha, Elmacaan dhulaa ku yaala hadda, dhul fiican waaye. Dhulkaas mar hore lagu wareejiyey, waa 5,000 oo boos waaye, mar hore lagu soo wareejiyey 5,000 oo boos. Waxaan intaa ka daba laabanayaa inaan wax walba xaqiijiyo, ama uu dhulka dowladdu ku imaan doonaa. Dhulka waa sax, sharciga loo soo wey, laakiin wax kasta inaan xaqiijiyo. Dadku haddaan ku bilaabo maanta 1500 calaa boos, qarraf hal maray ku dhammaysanayaa. Waxaan intaa kor ugu hayaa dhulkii oo jasiiro kor waxaan ugu hayaa inaan xaqiijiyo. Dad badan baa lacag isoo dirsado, akoonkay ku jirtaa. Hadda gabar oo la dhaho Bibi Faarax kusoo gasho.
Wax walba waa Degdegay ku dhaceen Daahiro, degdeg.
Bibi Faarax gabar kusoo gasho, lacag bay iis dirsato badan ayay iisoo dirtay, akoonka kugu jirtaa. Waxay igu tiri Daarasalaam dhul iga gad, ma gedin weli. Waxaan u raadinayaa meel fiican oo dalcada oo fursad ah, qof oo macnaha markaas wax kala tuuranayso aan koraan u hayaa, waa gidi karaa maalin kasta waa lasoo wacaa, laakiin maya kan, maya kan, maya kan, maya kan, maya wixii koraan u hayaa. Waayo gabdhuhu waa fighter adoo kale waay. Haddii waxaad agu dheshay dumarku ma kaa harayaan? Ma laga yaabo inay kaa haraan? Fidna ma jirin. Hadda ninkaa maanta wuu ceeboobay, nin oday waay, fi TikTok u yimid.
Walaahi ana hadda baa kuma sheegayay, waxaan rabay xataa qorsheygu wuxuu ahaa, wuuna wuu dhageysan doonaa inaad sawirkiis meeshaa soo saar, kadib 10,000 waa u qabaa aan dhahay.
Maya, maya, ha samayn, maya, maya, maba qaadan kare, masa qaadan kara.
Marka wuxuu u egyaa nin qumara wax soo dhiibaa u egyaa, laakiin waxaan rajeynaa inaa igu soo qaadi lacagteed ninkaas.
Maba samayn karaa. Fiiri meeshaan, fiiri, sharciyaa ka jira meesha, nidaam qof dhul oo isdabamarin karta male. Kale khatar waa dembi waaye, maba samayn karaba isaga.
May coladii wax walbaa laga hayaa, maba inkiri karba in lacagta.
Isaga xitaa dan uguma jirto, fiiri, isaga xitaa dan uguma jirto, isaga xitaa dan uguma jirto inuu wax qiyaamo.
Ninka nin ganacsado waay, nin ganacsado waa, magaciisa inuu iskaga ciyaaro ma rabe, laakiin waa na dhib, waa na dhib, wallah waa na rafaadi. 7 bilood maalin kasta beriyo dhahay. Maamad waa yeel waay, maamad waa yeel oo maalin kasta maxay ku laalaabanay meesha, maxaa la dhahay, stationka maa la dhahay, xabsiga.
Daarasalaam waxaa la rabaa inaad gadatiin dhulalka Daarasalaam dhinaca biida, maarka dhinaca biida haddii laga heli karo 7,000, 8,000, 9,000, dhulkaasaa la gataa oo laamiga ku dhow, laamiga cusub hadda la samaynayo. Dhulkaas inay gataan gabdhaha Soomaaliyeed. Dhulkaas gata, dhulkaas waa meel mustaqbal fiican oo kasoo socdo. Midda kale, dhulka waa loo samraa, hore lacag ma keenaysid, hal mar oo bug ku dhaha. Hadda waxbaa isbedel doono. Aniga hadda lacag badan oo dadka ay lahaayeen oo adigu 1,500,000 gaaraysay dhul baan geliyey, laakiin muddaan kor u hayay, haddaan geliyey dhow. Dhulkaas fiirsada, lacagta adduunka soo baxaysa. Dee baasha hadda xashiiqa dhulka halee moogta. Marka hore ee labadii biloodba faa'iidan ka heli jira dhulka, hadda laakiin faa'iida lagama helaya 2 bilood, waxaa looga heli
Daahir, Boosasa waxay sheegaysaa xeebta ku yaala meesha jasiiradda miyaa maalin dhexdaas?
Haa, laakiin kora u haya, waa hubinaan ku jiraa. Waxa adiga ka baqaysaa ka baqa.
Hayso.
In dhulka
Maya, arrintaas aan naftarkee boosaska sina wax ka gataa rabaa, insha Allah.
Waa dhulka waa la hubinaa, laakiin ogow waxaan xoolo saameed waay. Fiiri, anoo raadinaya inaan kaa helo dhulka dhan ka helo 5,000 oo faa'iidaa ka helo, haddaan ka waran $1 milyan aan khasaariyo?
Dhibaato waa.
Waxaa laga yaabaa inay 5,000 ama 7,000 ama 10,000 iga soo gasho faa'iide ah. 5,000 iyo 7,000, 10,000, $1 milyan god muu ridi karaa?
Maya.
Oo xoolo bini aadan ah.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Waa inaan marka saas ka dhahaa, waa inaan sugo, waayo inaan sugo oy soo wacan maalin walba, inaan sugo waayo waxaasaa dhiman aan la tashto.
Daahiro, firi Daahiro, dhulka Jaziira dadka dhanaa rabaan, ma fahantay?
Haa, laakiin fiiri, waxaa la rabaa wixii
Dhulkaas waan isku haystaa maqlaan, ma fahantay?
Maya, isku haysi ma jiro. Waxaa jira dhaxalkoobka, waa wax ka taagan yihiin.
Sax waa, yes, that's true, run waaye.
Waxa dhaxal waaye, waxaan rabaa oo shuruud ka dhigay in laysu keeno qoyskoo dhan, video laga duubo, maxkamadda la geeyo.
Confidential record, yes, sax, you're right.
Markaas ayaan dadka xoolahooda dhihi karaa halkan hala geliyo, laakiin
Daaro calaa boos marka waa intee way awow marka?
Ma badnaan doonto, ma badnaan doonto.
Ma badnaan doonto. Fiiri, qof walba oo dadka qurbaha jooga Jasiira, qof walba wuxuu rabaa beach house inuu ku dhisto.
Laakiin ogow hadee maogta boosaska xeebaha ku yaala waa boosaska ugu fiican wey boosaska.
Dairow. Dairo, 2 minutes soo qabo, kiiskan waa dhammaadee.
Ah, wallahi bilaa dadka Soomaali, fiiri.
Goormee kusoo laabanaa marka?
2 minutes soo qabo.
Hadda beriyaa soo diraysa, horaan kaaga howlgelaya.
Wadda kale
Habeen dambe masoo laabanaa marka?
Wadda kale dhaqaala geli lahayd, dhismaha kor u kici lahay. Meesha hadda
Maya Kamaalo ma aragtay
Salaama Daahir, lambarkaada hayaa.
meesha lahay.
Boosaska ku yaala xeebaha ma aragtay waa
Bashkilaaganukaagi. So haddana investment u noqon lahaa waddanka dhismi, dadka waa wada gadan lahaayeen guryaha xeebahana beela, waa guryaha xeebaha ku yaalana maqaayadaha laga wada dhisi lahaa, meesha guryaha laga dhisi lahaa, laami fiicana la saari lahay. It will create, maxaa la, community oo macnaha aad u fiican u create garan lahaay, and they don't understand that, ma laakiin haddana waxaa maqlay dhulka dhaxal waa dad badanaa isku haystaana jira, laakiin haddaan soo sheega run waaye, iyaga in laisku keeno, maxkamadda la geeyo, maxkamadda waxa la yidhahdo transfer line laga saxiixdo, ma fahmino, transfer line laga saxiixdo, maxkamadda warqadihi documenti garaysan, kadib dhulka macnaha in la qaybiyo oo macnaha ninka macnaha oo realtorka inta loo yimaado dhulka la cabiro, oo qof walba dhulkiisa lambar loo sameeyo, document transfer saasoo ku fiican yahay, ma fahantay, notaayada ah.
Caraale jaana siiye marka, Caraale ku soco.
Anaa soo waca, sugaya hal mar, qofa un jawaabaya.
Maslax dhib male, iska sheekaysta brother, un Daira rabaa telephone private ku hadalnaa.
Ku soco Kamaalow. War shaashadda garaaca, caaw maxaa idinku dhacay? Shaashadda garaaca.
Fiiri. Suga hal mar, suga. Haa.
Halo.
Haa, sagal haye.
Nabadee Daahir, haye kumee?
Ii war, waa lifean saarana, lifean jooga.
Waa kuu jeedaa life ina saaran tahay, waa soo koraya.
Haye. Raarda
Ilaaha ku dhaartay ninkaan intuu howl ka lahay inana dowladda Soomaaliya ahayn.
Mishin caadiya waaye, shaqaduu qabta Xasan Sheekh xataa ma qabto.
Laakiin aniga midaa soo go'aamin lahaa. Firi, dhulka jasiir hadda waa la isku haystaa, waa famil, qoyska isku haystaan. Qoyska in macnaha company inuu kala wareego oo company oo macnaha oo dowladda ka register garaysan inuu kala wareego oo macnaha waxa markii company la wareego, it's easy waa in la gato, moogtahay. Hadda ka soo qaadbo hadda daan calisu maxaa lahaa waagiga cusub, maxaa waagiga cusub camal, haddii afka sas camal la sameeyo, company sas camal oo dowladda ka registraysan, hadhowtana hadduu la yiraahdo, maxaa la dhahaa, hadduu la yiraahdo kare xabaxabadaa loo gadanaa, waxaan waa real estate camal noqonaya, mogtahay. Hadhow dadka liskuma qabsan karo. Dhulka waxaa la wareegay kambaniga, la wareegay kambaniga, dadka dana ka sii gadaayo. It will go maxaa la dhahaa two section transaction dhulka maraa guryahaasna walaa dhul ma dhacaayo, ma dhacaayo, ma fahamtay boosaskaas.
Aad iyo aad.
Oo kaalay markii familka booska laga gadanayo haddii
Meeshaas
Salaam soo dhow.
Meesha dowladda hoose intii la tago, Kamaalow, oo macnaha familka warqadda laga saxiixo, kadibna dee subarloogada aad xagga ka qaadatid, Hadhow miyay kugu qabsan karaan?
Maya. Because hal qof ma laha dhulka, waa qoysas badan, waa ma fahamtay. So dhulka camal waxaa fiican fiiri
Oo ma qoysas badan baa la miyaa?
Kulana Cali.
Fiiri, fiiri, waxaa fiican kambani wareegday, kambani inuu la wareego, kambani markuu la wareego, kambani markuu la wareego, hadduu la yidhaahdo maxaa la dhahaa, kambani markuu la wareego kambanigaas dadka gadanaya, ma fahamtay. So ka qaad adaa camal baska la wareegaa, dhulka dhanaa la wareegay, jaziira la wareegay, dowladda bush Saasaa fiican.
May saasaa fudud, waa runtaa, waa runtaa. Kambani baa fudud, waa runtaa, waa runtaa, haa, waa runtaa.
Kambanigaa fiican Waxaa waaye kambaniga dhulka wuxuu leeyahay notaayad, wax walbuu leeyahay, waa laga gadanaa, qof walba gurigiisa oo macnaha lambarkiisa la siinaa, waa laga gadanaa, ma fahamtay.
Hadhowdiina uu Ma taqaannaa kambaniga uu kambaniga waa inuu asaga lacagta faamiliyada siiyaa, kambaniga waa inuu dadka ka gadaa.
It's easy, waa ha waa real estate.
Haa, saasaa fudud. Laakiin saasaa fudud.
Saasaa saasaa laakiin hadda dadka Dadka shakhsiyaadka iskale iskale ula aadaa madax xanuuna kugu dhacaayo, ma fahamtay.
Mideeda kale, ma aragtay meelaha xeebaha boosaskooda waa very good waaye, ma garatay. Weliba dadkeena qurbaha ka yimaada way jecel yihiin xeebaha inay degaan.
Maya, waxay ku fiican yihiin Dadka gibida kiibaa iska dhisan lahay, haddana guri walba waxaa loo sameyn lahay baraag iyo balaaya loo sameyn lahay, guri walba geed uu leeyahay, laami fiican dhisan, waxaa laga dhisi lahay multi real estate isku wada eg, ma fahantay.
Haa, waa runtaa, waa runtaa wallahi.
Multi real oo isku wada ega laga dhisi lahay.
Hadhowdiina dadkaa laga gadi lahaa, ma garatay, hadhowdiina dadkaa laga gadi lahaa gurigii oo dhisan.
Jidka warshadaha jidka warshadaha aniga beeci yahay aga iibsanaya.
Weli waxay samayn kartaa hadda kambani real estate baa gadan karaa.
Aniga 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 16 boos waxaan ku leeyahay, maxaa la Daniel ku leeyahay, ma fahantay. 10 boos qofkii lacag fiican hayso ila soo xiriiri karaa, ma fahantay.
May, laakiin de waxay samayn karaan hadda dhulkaasoo kale kambani baa gadan karaa, guryihii buu dhisayaa, guryihii radio dadka moogta ka gadi karaa, down payment buu ka qaadi karaa, every month payment buu ka qaadi karaa, ma garat, qofkii aan full haysan
Kuwan cadar soo qabso baa kiisay soo qabso.
Ma garat.
Listiga soo gal.
Xoogaa mashquul waraa, xoogaa mashquul noqonaa sidii baashaalaya.
Haye haye. Meeqaa ku rabtaa kulahaa khayrow asaga luuq gal. War shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo, gacanta ma hal mar i saartaan aniga niyow, hal mar ma gacanta i saartaan, hal mar gacanta i saara, bal hal mar gacanta i saara, xaalaa shaydaan ku yaal, hal mar gacanta i saara. Wixii kiis haystana soo qabsada, diyaar waaye. Kiis culus bareefadaa ku jirta, maxaa culaysa? Only me baa tahay. Hal mar gacanta i saara. Waxaa idin hadlaya waa looyarkii maxkamadda waaye, si toosa oo ku fadhiya, oo ku fadhiya, ku socda. Magacaas maslax ku dhufta, gacanta saara. Aad iyo aad. Intuu odayga ka soo laabanayo gacanta saara. Qofkii barnaamij hayo diyaar waaye, waa la soo qabanaya insha Allah.
Kaasa Italia wuu taabsada, wallaahi super buu noqday. Weli meeshiin yaa joogtiin dee? 114 maxay tahay niyow? 100 baa idinkaga tegay. Qolka sii wada Kaasa Italia. Maslax meesha waa lagaa tegay. War waa joogaa, waa joogaa moo Soomaali.
Haya, gabadha saga Soomaali soo qabta. Telefon waxaan la hadlaya ninka la yidhaahdo Caraale aan howla xalinaya.
Sagale ubax soo tuuro. Ama qoraal soo qor. Ubax soo tuuro ama qoraal soo qor sagalay. Gestiga kuma jirtidii.
Sagal Soomaalidaa joogto soo tuuro.
Ama gestiga soo ama wax soo samayso ama qoraal soo qor. Ma sagala ugu qora marka?
Ah.
Gestigaan ka fiirinaya kaadi. Gestiga kuma jirto.
Bashka ayaa uu soo dhowow.
Warawo waa ku salaamaya Daahirow, salaamullah.
Haye.
Adiga iyo dhammaan jimcada inta kor saaran iyo inta hoos fadhida ii warraba mooto, maxaa la hayaa?
Waa fiican, waa fiican, xaaladda okay wey, xaaladda okay wey.
Awow, xaaladaha walaahi boosaska dadka aad baa u caawisaa, oo hadda qofkii boos laga dhaco waa inuu maxkamadda yimaadaa.
Ha ha ha.
Waa hadda gabadhii
Gasti kuma jirto.
Hadda gabadhii waxay taagnaydba moogta 10-kii kun caawa moogta farxad fiican bay ku seexatay, ma garatay?
War ani maalin walba maalin walba
Marka maxkamaddu howlahaasay ummadda Soomaaliyeed u haysaa, qofkii baahan bay caawinaysaa, qofkii wax si ka yihiin baa laga laga saaraya.
Baasha waxaa muhiima dadka in Qofku dadku caawiyo. Soomaalidu waa xiisoolayaal. Waxaa la rabaa qofka maskiinka in la caawiyo, meesha loo soo lagu soo aruurayo.
Ma Walaahi shaqada haysid kuwa Soomaaliya xilka ka haya xataa moogta shacabku ma hayaan, ma garat? Weliba volunteer ah. Halla ka ogow moogta ajir badan baa kugu jiro, balaayo badan oo kugu socoto Ilaahay moogta kaaga qabanaya, ma garat? Dadka masaakiinta aad caawinaysid.
Howlihii gobolka Banaadir.
Oo kuwii xataa mataqaanaa Soomaaliya xilka ka hayay baanan dadka saa u caawinayn. Hadda gabadhaas hadda kiiskeeda waa dhegeysanay, murugo aadaa ka muuqata markaad wixii u qabatay, iyadoo faraxsan bay
Waa seexan karay tiri.
Iyadoo faraxsan bay caawa kaa tagtay, ma garat? Waa nabar ku taagnaa dee qof $10,000 uu dee uu baraf ka aruuriyey moogta laga ka walwalsanaa moogta, waa nabar ku taagan waaye, ma garat? Marka
Awow kuma jirto.
waa marka maxkamadda shacabka wax
Soomaali ma jirin.
Aywa, soo gela, soo gela.
Wax badan bay shacabka Soomaaliyeed u haysaa maxkamaddu, ma garat? Awow, laakiin ogow intaas waa ajar bay kugu tahay, ma garat?
Oo ani maxaan kala u fadhiyaa meesha hadda?
Ah, wallahi bil ajar baad ka dharagtay. Ajar baad ka dharagtay.
Kiiski maya kama hadlin hadda, adaa kusuga ka hadlaynaaye, hal gabar idinka horeysa.
Haye, muddan galay shaqan ku jira.
Aye.
Xamdi Galgacalay soo dhowow.
Waraa TikTok tablet baad ka dhigtee, marka hore madaxaa la iska taabanaya, waan dhawaa bogitaankayga.
Haddana
Qoftii Xamdi Galgacalay Minnesota shidata dhowr bilood ka hor moogta Daahirow.
Haa, hadda meeshan baad ka taabanaysaa hoose. Bashka inaad artaanka soo dhawo.
Dee habeenka xafladaada waa joogay moogta, oo adag si kalaada i garanayne.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Ah, Xamdiya, soo dhawow baayo.
Gabdhaha hoos joogo, caawintii inta maalintii marka soo furo dhowr hooyaa la caawiyaa. Ma aha wax iska soconaya, saf loo gelaya ma aha caawintu. Marka
10-ka ugu horeysa waa subaxii marka lasoo galo.
10-ka Ugu horeysa markaan soo galaan caawiyaa oo waxaan jebkii ka siiya haystaa, waxaan haystaan jebkii ka siiyaa. Marka haddii aad 10-kaas ka mid noqon weyso, 10-ka dambe ka mid noqda, maalinta kale issoo hormariya. Hadda waxa ma jiraan.
Kiis close.
Ha.
Way fahmayaan, way fahmayaan, way fahmayaan.
Ha.
Kuwii soo hoos.
Haddaan hadli karaa, boqorka?
Asalaamu calaykum, adeer Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Dhihow, kiisaa jirtay oo gabar ah.
U kaadi.
Inaa meel istaaga waaye.
Soco, iska wada shaqaad soo saayey. Haye, hadal, Deeqo.
Mii xasuustaa, adeer Daahir, oo gabadhii labada mar aa ballamida?
Gabadha Habariji ee ninka Jibriil ka cabanaysaa taa?
Yaa.
Gabadha Habariji ee ninka Jibriil ka dacwanayso matid?
Haa.
Dacwadaadu maxay ku saabsan, xasuusi?
Waxay ahayd dee in gabadhii laygu dayacay oo gabadhii oo iyadoo cunug yar ah.
Gabadha ma tahriib bay gashay mise adaa haysata?
Gabadha muqalasa haysta moogi, magafa ma haysta. Xaaladda dhanaa lagu haystaa waa xaalad 6000. Haddana wuxuu leeyahay 24 saac way soo wacaa, waxaan kaaga dhiibaa uu leeyahay, magafaan ka gadanaa.
Haye.
Marka waa xanuunsada, adeer Daahirowse, waxay og tahay waa xanuunsaday qof waxa dhexaad wallahi xaafadeydii waa kasoo tegay. Gabadhan iyadoo ilmo yar oo dugsiga sare dhameeday ee nin caadiyaa lagu daray dee wiilka wuu ka dhintay iyadoo uur leh, cunugna haysato ka dhintay. Marka xaaladii
Ani marka maxaa igu tiri, maxaa iga rabtaa? Ma gabadha oo muqalliska wata miya ay arrinteeda igala hadlee, mise adi wax kugu saabsan igala hadlee?
Oo watay xaaladasan kaala hadlaa.
Haye, maxaa rabtaa inaan ka qabta arrintaas?
Adeer Daahirow, inaa islaamka ii dhex gashidaan rabaa.
Oo aan lacag muqallis kugu aruuriyo.
waa Oo cidda banaanka i dhigan oo adeerow, qofkii $10 ii diri karta iyo qofkii 20 isii karta iyo qofkii 30 isii karta iyo qofkii 100 isii karaba, anig garabaa idinkaga ban. Gabadhii 24 saac iyadoo madaxa laga dulduleeliyo oo dharkii laga jeexjeexay dee isoo wicaysaa.
Taasaa ku riyoon, taasaa ku riyoon, iska ilow taas. Inta wax aa maanta oo la gaatamayso taas intaa ku riyoonin inaan meeshaan lacag kaaga aruuriyo oon dhaho gabar oo muqallis haysto ee lacagta ku tahriibi lahaa hala aruuriyo, taa ha ku riyoon.
Haye waaye, bal wax yaran agoonta ku caawisto isii waaye gabadha iiga tag.
Taas dayta, taas ha ku riyoon, taas macquul maa, suurtagalna maa taas. Waxaas aa wado xitaa meeshiida hala imaan wax noocaas.
Haye, iga tagtee wuxuuna sii waayey eberkayga.
Salaamu calaykum, adeer.
Riskigaas ma qaadana, iska maxadirna waxaas. Wacalaikum salaam waraxma.
Seebta, adeer macalin?
Waa fiicana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa ku salaamay.
Gabar oo waxaan ahay ciyaal lagu dayacay, cunuga caano la'aan iga inaa wax siisada rabaa, adeero.
Ah, berri imow.
Beriya?
Haa.
Haye baay adeer, insha Allah.
Yaa laga hormaray, 10-ka qofood ugu horeysa ka mid noqo.
Haddii ilaahay.
Haye, mis faraxsan, haye, oo kula hadlay, maxay dhegeysan laada?
Adeer.
Mas fanax soo kulama hadlin?
Hee, waa ku maqlo yahay.
Soo kuma dhihin berita xilli fiican ima wadaar sadaqa rabto?
Biri meeqa saac male?
Markaan soo furo dadka ugu horreeya soo qabana ka mid noqo.
Abtiyo, hadda wax la'aan ha idirin, ciyaal yaraa haystaaye.
Maya, adiga mana qasbi karta, sadaqa qasab maa moogta. Xilligeeda xilligeeda imow. Fatuush, hadal. Deeqa Cabdi, haddaa meesha commenti ku rafato balooga lagaa gelinaa qolka. Annaga tahriib kama shaqayno, ha qaldamin, is aruuri ha.
Adeer, waa ku salaamatay, reerahaada ahay, waa gabar reer Rooblagaadaalaa kusoo salaamta caawa. Seetiin kula asxaabtana waa idin salaamaa.
Xagee joogtaa?
Kulli waa idin salaamaya kulli. Aniga Sacuudigaan jooga, adeer.
Haye, ma reer Roblagaadaalaa taa?
Naag reer Rooblagaadaalaan ah sida tooska ina Xasan Maxamuud Cali Rooblagaadaale.
Ina ayaa Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, adeer.
Barasho wanaagsan, adeer. Markasta waan ku taageera, koraana kala socdaa.
Haye.
Waxaana leeyahay
Haye, guulayso adeer macaan, guulayso. Haye, haye, guulayso.
Guuleysta.
Haye. Reer Rablagaada ilaaha badiyey. Reer Rablagaadaali iyo qabiilka Liilkasaha, reer Rablagaadaala badan.
Sacuudi xataa waa joogtiin, Daahir.
Haa.
Wallahi hada ka fakamaya, wallahi leelkasaay adig yaa badan.
Annagaa badan.
Ilmo Rabla keliya.
Haa.
Adeer Daahir, see tahay?
Waa fiicanna.
Anigu waxaan horta tiimkaagan ka mid ahay. Waxaa jirta habeenada qaybta saa idiin daawanaya inaan si canjeerada duban kari waayo.
Haye. Waay.
Hooyaan ahay, waxaa rabaa caawa raashinka inay carruurta igu dhigtaan beri.
Berrito soo anigu markaa commenti kusoo celcelisay.
Intaasaa rabaa, laakiin wallaahi tiimkaagaan ka mid ahay.
Fiiri, commentiga kusoo celcelisay, kuma dhin berrito imaada, soo kulama hadlin.
Okay, waaye adeer, waa imaanaya, hadalkaagana waa qaatay, laakiin inaan tiimkaaga ka mid ahay habeenkii walaaga inta badan waa ku daawadaa aniga.
Haye, berrito xilli fiican imo, markaa soo galo 10-ka qof ee ugu horeysa kamid noqo. Haye. Fawsiya, hadal. Fawsiya, hadal. Fawsiya, hadal. Gabadha calanka wadato ee Mareexaanka.
Calanka Mareexaan.
Hadal, Fawsiyo. Waaye, iska deg marka.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum salaam.
Adiga tiimkaaga seetiin?
Waa fiicanna, ii war.
Fiican adeer Daahir. Waa gabadha iidi lahaydoo kaala soo hadlaysa caawada hameenka dhaweyd oo lambar ka qoraysa adeer aan lahaa neefka geela macnii
Gabadha Ceeldheer maa tahay?
Haa adeero.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa yaa kuu qabtay, yaa ku caawiyey?
Cidna.
Qof ku caawisa ma jirto ilaa hadda?
Maya, halkii doolar taleefankaaga iga soo dhacay wax ka dambeeya ma arag.
Waxba laguma soo dirin?
Maya adeer, wallaahi inaan la ii soo dirin. Taleefankana waa ii kiisa waaye.
Waayahay, wax Mareexaana oo gabadhaas sug hal mar. Haa, sagale. Haye, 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 haye.
Mudgal, mudgal Daahir. Waa la maqlaa codka. Telefoonka cod soo leeyahay Daariya.
May, wax dhibo male, wax dhibo male.
Okay.
Waa ku jira tiri sagal soo qabta, waa ku jira tiri.
Haye.
Yaa adeer Daahir, waan ku salaaman adeerkay.
Isuga, gabadhaan la hadlaa hal mar isugo.
Waa soo saara sagal.
Haye, hal mar gabadhaan la hadlaa, iso suga, waxyar suga. Sagal, haye, soo dhowow.
Haa Daahir, waa lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin baa idin salaamaya inta meesha saaran.
Salaamullah. Salaamullah.
Iyo waxaan ku qaaday iyo adiga waa ku salaamaya.
Waaya.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo dee caawa nin iyo waxa weeye gabaruu adeer u yahaa ishelay, ma fahanta?
Waaya.
Doqonta waxay moodi jirtaa la yiri meesha lagu kaftama in lagu kala cararay.
Waaya.
Ina aad u sheekaysanaana rabaa caawa haddii Ilaahay idmo. Dee wakaasa.
Haye soo daa. Haye, soo daa, adiga hadalka fur.
Horta waxa weeye aniga adiga 2 sano baa dagaalkeenu socday.
Waaya.
Sanadkii labaad baa gebagebe ah.
Waaya.
Waxaan maqli jiray dadku markay ishayaan oo isdagaalaanna
Haa.
reason la isku dagaalaa wanaagsan.
Waaya, kaamirada Furo, xilin kaamirada furatee.
Xabaddu dheeldheel. Kaamirada waa idiin furayaa, haa.
Haye, kaamirada furo.
Kaamirada waa idiin furayaa, sug one minute. Marka waxaan rabaa caawa inaa su-aalana i weydiisid, anigana kaaga jawaabo.
Haye, okay.
Waa kaa kaamiradana dadka waa u furayaa, dhammaan waa salaamayaa, inta tiimkaaga ah iyo inta waxaan ku iraaday hoos joogta, inta kor joogta, inta nala saaran, dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Waayo.
Qoftaan qofta YouTube-ka miyaa?
Gabadha YouTube waa ahaa.
Wardaar, waa ku salaamaya saaxiib. Adiga
Nin wax bartay laandheer laandheer dhale.
Saaxiib, waa ku salaamaya iyo dhammaan maxkamadda kushita. Saaxiib, waa ku salaamaya, kaftan wanaagsan dee habeenka dhow saaxiib.
War saaxib, waa ku salaamay, ruuxaas waa caadiye, waa ku salaamay.
Nimayow, intaa isu timaadaan ood iga gabdhaha caysaan, markii dambena waxaa leedihiin niyow kaftan wanaagsan, cafis wanaagsan, nacala idinku ol waa soo imaanaysiin, idinka is caayimaysiin, gabdho Soomaaliya caayaysiin. Markaad gabdhihii ka dhaansataan waa soo fadhiisanaysaan maalin dambe, warniyow laandheere, kaftan wanaagsan dee. Kaftan maxaa ah? Gabdhaha baa cayseen.
Yo Daahir saaxiib, arrin baa soo ogaaday.
Maxaa gabdhaha u cayseen?
Hadda arrin baa soo ogaaday. Meeshaan marka qur-aanka lagu akhriyo, inta qur-aanka iyo khayrka laga shaqeynayo, malaa'ig baa joogta, ma garatay?
Haye.
Mar alla markii la joojiyo, shaydaanku muxuu soo xaadiraa?
Ha.
Waa su-aasha.
Shaydaanka shaqadiisu wataa.
Isniyo inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ushaa ka istaagtay.
Ya.
Shaydaanka usha haday ka istaagto oo soo baxaya hadde.
Ah.
Daahirow, annagu gabdhoon baan ka hadalnay, dada dad inta laayo ay qabiilla isku baabi'iyaan ee inta soo fariistaan waa iscafina yidhahdeen.
Haye, Sagal waa tanaa soo fadhiya. Sagal, haye, warka fur.
Horta Sagal caawa loo jeedaa.
Waa tan, haye, kow.
Horta Sagal, Daahir Cali Soowow waxaad ku aragtay meeshan, laakiin aqoon shishe aniga adiga iskuma lihin, ma fahamta?
Waaya.
Waxa weeye adiga waxaad tidhaahdaa waxaan ahay saxafi, waana tahay inta la ogyahay, ma fahamta?
Waaya.
Qaybta horta saxaafadda aniga waa kugula jiraa, gabar Radio Banaadir, Radio Simba, Universal intaba lasoo shaqaysaan ahay, ma garata?
Siiba ma ka soo shaqaysay?
Si wanaagsan baa uga soo shaqeeyay Simba.
Haye, soco.
Marka waxa weeye dadka barasho la-aanta horta madaxa isku gelisa.
Waaya.
Anigana iyo adigana waxa weeye si rasmiya aniga adiga iskumaanan soo ataagin.
Waaya.
Waxa weeye qofka bini'aadanka ahna waxa weeye waxyaaba uusan qaadan karin baa jira.
Waaya.
Haddii si kasta waxa tahay lagu balashar gareeyo.
Waaya.
Dadkana waxaa fiican, anigu horta waxaan khaasatan kasoo jeedaa dadkii gartana geli jiray, garamin jirayna, gartana jari jiray. Marka caadi loo waxa weeye adiguna waad fahamsan tahay.
Waaya.
Caawa waxaan rabaa aniga adiga inaan halkaa ku kala garqaadano, wixii qaladoo aniga dhankayga ahna inaan qaato, wixii adiga aad iga qaldan tahayna inaa iga qaadatid.
Waaya, waa sax.
Waxaana daawanaysa 3000 oo qof baana daawanaysa. Waxaan jeclaan lahaa intaa in ka badan inay maxkamadda kusoo biirto. Second, waxaan jeclahay in waxaan ku dhahay aad waxa weeye dadka hoos joogana waa garyaqaaniin.
Okay, sheekada anaan kuu furo marka.
Garyaqaaniin waxa weeye
Sheekada aan kuu furo.
Haye, waa gartay.
Aniga anoo aanan micnaha magacaaga aqoonin, hadda ka hor gabar oo kaa dacwadaha maxkamadda timid. Waxaa idhi Sagal ha loo yeero.
Haye.
Sagal ha loo yeero markaan idhi, sida caadiga waa la sameeyaa, ma ogtahay? Waxaan arkay adoo dagaal ku jirto, caytamay sidoo soo furata leefyo oo qabiilkii iyo aniga iyo wixina cayays. Maxaa qaldamay? Maxaa dhib hoo jira?
Su-aasha ugu horeysa ay weydiisay soo maahan?
Haa.
Horta waxa weeye waxaan halkan horta uga dirayaa raaligelin buuxda qabiilkaas aan waxaan ku iraaday aniga dad Soomaali iigu xiga. Adigan waa taqaanaa ilmo Cerdaf oo aad taqaanid baa aniga Xaliime Cabdillah dhashay, anna Axmed Cabdillah ay dhalay.
Waa oga.
Si fiican baad reer Cerdaf taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Aniga waxa weeye horta Habargid, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrba Ilaahay baa i bado, way ila dhasheen.
Waaya.
Waana ka qoomameeyey wallaahi, sababtoo ah qofka walaalka ah markuu ku ag yimaado oo waxaan ku iraaday aniga caradii baa iga badatay, waxa weeye caradii baan kala kor kufay. Dabadeedna markaa arka walaalkay dunida aan ugu jecelahay uu iga soo horbaxo, qof eedadaa dhashay, waa dad ilma habar wadaag aad tihiin, ilma eeda aad tihiin, oo waxa weeyaan dadka kuugu dhow.
Waa ka raaligeliyaa. Waxa weeye madaxaan ka dhunkadaa, sababtoo ah waxa la isku yahay baa wax kasta ka qiimo badan.
Way.
Tan qabiilka taasaan ka iri oo anaa u gartay inaan meeshan raaligelin buuxdo ka siiyo oon dhaho 95% taa ka raali noqda, ma fahantay?
Way.
Ta kale ee Daahir Cali Soowow, adaa afkaaga waxaa ku sheegtay in aniga xataa aan u baahnayn views oon views haystay oo qof waxa weeye YouTuber aan ahaa.
Ha.
Xirfadeedana ina adeer waa lahaa, 6 sanaan anigu ku jiray, anoo familian ku jiray ee YouTube. Weligayna dhibaatayda ah la banaanka ma imaan, hadday dhanka familigayga tahay iyo dhanka waxaan ku iraaday bulshada aan wada joogna ah. Dadkana adduunka waxa ugu liita dadka quuriwaaga ugu liita.
Way.
Waxaa dhacday in aniga tiim aniga aan abuuray 2 sano iyo ka badan, dad walaala ay ahaa aan ahayn, gacantaa midig aan ku hayay. In waxaa dhacday dadku waxba la iskuma quuro. Waxa weeye qofku horumarka uu samaynaayo dad baa waxay ku noqdaan mucaarad. Ani mucaarad baa laygu noqday, dowladaha mucaarad lagu noqdaa, ma fahantay?
Way.
Waxaa ka mid a mucaaradka annagana lagu noqday, aniga ninka qaba iyo aniga dad isfahansan baan nahay, dad u wada dhaqma nin iyo naag, xaas iyo ninkeeda dad u wada dhaqmaan nahnay. Waxyaabo waxaa jira shuruu nooga baxsan dastuurka, ina annagu hadal aan leenahay banaanka uusan imaanin, ina annagu hadal aan leenahay banaanada laga maqlin, waana sida diiniyan iyo dhaqan ahaanba ku fiican.
Way.
Wixii oo dhan adi mucaaradaan yeeshay, cadow baan yeeshay. Waa tii inta qolkaaga lasoo koro laga lahaa nin baa sidana yeeli jiray, nin baa dabadana goosan jiray, oo caawa haddii la dhaho qofkaa kitaab jaamaca soo qaadeen mar uusan mari karin oo Ilaahay ila ogyahay, waa wayse qabaaye.
Way.
In aniga cambaar la ii cambaar xaar la igu tiray. Marka hal mid baa jirta, hal mida aniga qalad ku leeyahay, hal midna adaa iga qaldan. Daahir Cabsiyow, midda aan anigu ku qaldanahay horta number one waa inaa anoo aniga adigoona is arkin inaan ku caayo.
Kow.
Ta aniga aad iiga qaldan tahayna ina adeer waxaa weeye inaa inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why for time inaa ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegayaa?
Way.
Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, familigayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar subraad tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan kuugu imaan waayay, taasna waa kaa raaligelinayaa, ma fahamtay?
Ani kalsooniya waxaan ku dhahay aday gabar surraata anaa ku aqoonin, anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa ss eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Iyo Faadum Baraambur. Iyo Faadum Baraambur.
Faadu Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaya anigu kama dhalan, ma fahantay?
Way.
Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad tiraahdo sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo wacay laakiin waa ku soo wacay laakiin.
La ma
Waa ku soo wacay, waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin, adeer.
Ha, waa ku soo wacay haddana markii waa ku soo wacay aan ku idhi meesha imow kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwaan taabanaynaa isagalay waayo aragnimadeyda. Weligaa adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaa ku sheegaa, haddii gabar ay kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado, qof ay waxaa dhihi kartay gurigaygaa lagu xadgudbaa, dulmigaan leegu sameeyey, waana simbal, dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiyey mise weli dagaalku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jabiyey, gabar baa layga jabiyey, cadaymay leedahay. Guriga aan deganahay waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga, ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, Haddaan indhaha la iska xirinayn.
Waa ogahay. Waa qadin raani calaas kale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu power ku siinayo, reasonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay ku
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday ma soo socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa, gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeyaa usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta 5 qof, 5000 oo qof baana daawanaysa. Caawa aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa.
Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo, ma fahantay?
Waay.
Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa icaysa, adi igamaadan xishoonin, waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana, laftirkaaga waad icaysa, waad ii
Ma haysaa proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahirow.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu Ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas, haye, soco.
Ah, second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiidankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey, inaan adiguna sidoo kale waxaan ku iraada anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay, dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin calool xun ma tihid.
Kow.
Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa, waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay.
Waay.
Marka Daahiro, waxa weeye second waxaa dhacday.
Hal qof aa u degay.
Dadka aan ku kala eedada u ahaa ka mid ah.
Xamdi kalgacal xataa waxay soo turaysa, Daahiro.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa.
Barambar soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso ubax, anaa kusoo qabanaya.
Waay.
Maxkamad baa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Kushitow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye, suga aan Faadum Barab soo qabtay. Haye, Faadum Barab soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadum Xamdi Kalgacal saaran tahay. Faadum Baraambar aa ubax soo dirsato haddii joogto.
Qadra lagu soo qoriyaa.
Faadum ubax soo dirto.
Caaw maxkamadda shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada, waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faaduma giftiga soo gal.
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii anigu waxaan la xanaaqaan ku sheegayaa gabadhii haddeer anfac ahayd. Anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiye ayada, sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu waxa weeye waxa hadda jooga ninkan gara, waxa hadda soo socda ma garto. Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta annagu maba garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas anay iga shaqaynaysay, adoona su-aalaheeda gabadhaas iyadoo fiyow oo caafimaad qabta oo waxba ku dhicin baa waxaa la yidhaahday gabar baa sidaa noqotay. Aniga waa soo fariistay, waxaa idhi waxaas wax ka jira male. Inta isoo qabatay imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jiraa, haddaa xogtaa wax ka haysid wax naga sii. Maxkamadahuna maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu wacawaaba diido wacayta maraa ku wacayon ku yidhi kaale imow. Maadaama aa qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsii, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda Maya,
Faaduma Baraambar waxay tiri waa ka quusta Sagal. Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa surraha ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. As wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo surraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaasi loola xiri karaa? Fahamsii.
Daahir Cali Sowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninka afhayeenka maysa salaamna, aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamti?
Ani ayada caawa
Haye.
Eeda maxaa, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamadii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya? Ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Arrinaa rabaa kabtan inaan ku weydiiyo.
Anay rabay khayr Allah ku sii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kabtana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhi sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qoray magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadhi magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socda Cabdiqaadir, socda Cabdiqaadir iyo adiga.
Haa, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo ee Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baan ahaan jiray. Ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Cali Sow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay. Ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan sagalay? Qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa holqoona waa tahay. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood muu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantigaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqaan iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
In adeero.
Eedda anaa hadlay. Aniga si eedo. Eedda sug. Eedda. Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faaduma waxay tahay gabadhaydu inay seef ahaato, gabadha kalena seef ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhahay. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intan aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas oo arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Cali Soowo, horta mid baa jirta gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointiga meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa?
Oo
cayra?
Ree Cardaf ah, Caasho Shiiqaa la dhahaa.
Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay gabadhan, way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Sure iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala? Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaag ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adigu ma fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala?
Waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa sawaaxili, waa wax gooni noo ah. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeya, ma fahanta?
Waay, ma dhamaysata? Okay, soo dhow, soo dhowo Sagalay. Hor Sagalay, aniga sidaan dadka qofka idulmisay ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah wey. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu afayeenka arkaya, anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof dambe hala dagaalin. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay khayr ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaan ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid a dhaqaalahaaga waa ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad ka heli jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Ilaahay kuma samadiideen Faadumo Baraambur oo dadka isugu jecleedeen iyo is inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegaya marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa in adeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa, oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo, ma fahanta? Hal mid baa jirta marka, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow, waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negatiifka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari karaa caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay in oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegaya, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beenaa laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo mara waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi. Roberta
Ani maxaa u geystay? Aniga ma dhihi kartaa isaga laa waxay u geysatay, Daahir?
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Cali Sow, hal midaa dhacday in adeer. Waxaa la yiri sixin wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waaya.
Adiga waxaa ibaahisay oo aniga aan hayaa fiidiyoyada kuusoo diri doono wey inaan gabadhaas shirqoolay, inaan raggii kufsaday, inaan anigu diyaariyey.
Waaya.
Laakiin waxaa la dhahay maqalo ninay lahayn kama daba ciido. Qofku wuxuusan ahayn marnaba ma noqon kara in adeer. Waddan dowlad lahaan joognaa. Kenya dowlad weyn wayna adag tahay. Waxa weeye sukuuradkeedii, waxa weeye CID deeda soo u shaqaysa si caadiya ma aha. Daqiiqad wax laguma samayn kara Kenya. Saasay tahay, ani haddaad dambiile ahay waa lay qaban lahaa jeelkaana in adeer lay dhigi lahaa. Hal mid. Aniga waxaa soo bandhigay gabadhaas oo gurigayga soo galaysa anoo halkaa saaranaya xabadka ah. Waxaa soo bandhigay ayadoo waxa weeye soom bay ahayd, way baahnayd. Kalaam beena haddaan sheegaya, waxaan ku dhahay guri buuxaan ku jira, wataan waagu ii baryin inaan xataa order u dalabnay oo cunno ah, inaan gabadhaa shafka ku qaadanay, inaan tusno inay walaasheen tahay. Waxaa jirta markaa waxaan cc kaamirada loo kala jaraan kuu sheegayaa. Cunaan dalabna, cunadii waa la keenay, ilmahaygii baa guriga wada jooga, ninkaygii baa meesha ku jiray, annagoo dhan waa wada dhammayn. Fiiri, gabasaaradii baanu dhiganay. Gabasaaradii markii la dhigtay waa iska sheekaysanay, cunadii baan cunnay. Xilligii ugu dambaysay ay baxaysayna waataan soo bandhigay. Xumaan anigu uma jarjarin, ma fahmaysaa? Ee waxaan u jarjaray ilmo yaryar baa ku jiray guriga, waa laysdhex marayay. Anigoo oo bilaa waxaan ku iraaday masara meesha ku jiray, saas la adligeeda loo soo bandhigi waayey, ma fahantay? Marka waxaa weeye in wax la fahmaa fiican. Waxa weeye koolal baa isoo gelaya, aadaan uga xumahay, may maqashaan?
Eedda dad kale muhiimadooda naga dhaafo, gal meesha aa u socoto.
Waayahay, Sagal, aan soo koobna marka saanaan waqti noga lumin. Hadalku muhiimadu leeyahay, Sagalay, waa la dagaalaa, bini aadamka waa isqabsadaan. Adiga iyo Sucdi waa isqabsateen, adiga iyo gabar kale xitaa waa jirtaa oo reer Jalafo oo hadda ka hor ay wax gaareen, dhagax wax ku dhaceen, madax uga dhaceen oo gabdho kula socday ay ku dhifteen. Waa la isqabsaday, adiga iyo Anfac waa isqabsateen. Waa la isku buuqay. Aniga waxaan kuu soo jeedinayaa si guud dadka ha u wada heshiiyaano, wixii jirana inta WhatsApp la isku yimaado hala dhameeyo, dadkuna waa laha noqdaano. Intaa haddaa ku qanacsantaa ii sheeg, haddaa ku qanacsana intaana ii sheeg.
Horta adiga laftirkaaga arrintaas waa hor dhacday, Daahirow, sababtoo ah hadda ka hor odayaal dhankaaga ka socda iyo odayaal aniga dhankayga ka socda kulli waa la wada hadlay. Sucdi aniga waa iisoo hoyatay, way daawanaysaa, madaxay gacanta iga saartay, waana ka qaatay taas. Laakiin hal mid baa jirtay, waxyaabaha hadda caawa taagan camal baa jiray. Aniga Sucdi su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah, ani Daahir Calasow yaa ii geeyey inaan caayo Daahir Calasow oo waxaan ku dhahay heerka la arka aan isla marno, yaa ii geeyey? So adigu madax kama tiid oo inta soo ortay umaadan soo korin Daahir oo wax allaalo wax xumaan aad dhisatay umaadan sheegin. Meel cad baan ku heshiinaynaa, ma fahantay? Hadeerna mid baa jirta. Waxa weeye annagu horta Soomaali baan nahay. Ani magaca aan watana waa magac Soomaaliyeed. Maalintaan anigu YouTube soo geliyay, social mediana Sagal heble lama soo gelinay, Sagal Soomaali anoo la idhahaa la soo galay. Waxaan weeyaan waxaan uula magacaas ugu qortayna inaan ahay gabar Soomaaliyeed, in Soomaalina same ay ii tahay oo kulligood qof kasta oo Soomaaliya anigu madaxa ii saaran yahay. Waxaan rabaa dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yiri. Soomaali haddaan nahayna maanta afarta beerijahood lama kala joogeen hadduu dagaal wax micnaa tarayo. Waa muhiimadda anugu kaala hadlayo. Waxa weeye aniga adiga waa iscafinay, wixii kaloo war ahna WhatsAppyadaan iska wada haynaa, oo aniga WhatsAppkaygana waad haysaa, adiga waan hayaa, group ahaan baan u wada hadlaynaa.
Salaamay Abti Daahir iyo Sagal iyo Faadumo iyo
Hal mar afka idiga lay dhamayso warka, haye.
Marka soo dhawow. Ninkan afhayeenka waxaa dhalay Xaashi Cabdillah, ana Axmed Cabdillah ay dhalay. Meesha dadku isku jiraan baa kuu sheegaya.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay, Sagalay, fiiri.
Marka
Sagalay, waxaa lagaa rabaa qofku dadku waas dagaalaan alla hadalkaaga inuu hadal xayi yahay, gabar suraa noqdo. Hadal gabar suraa ma hadalkaaga aniga.
Gabar suraa wey xiniyaha anigu inta usoo fuulaa qabaa.
Dhegayso, iyo tingi aniga adoo socos dagaashay inaan kula shiina adiga you think saas inaan sameeyahayo?
Hadda adiga fiiri, listen to me.
Aniga waxaan rabaa
Ereyga aan ku hadasha, ereyga aan ku hadasha adiga hadda ma ku danqin karaa mise kuma danqin karo? Hal mid baa ku weydiinaya. Hal mid baa Daahir ku weydiinaya.
Fiiri, aniga ma ogtahay Ma ogtahay ninka oo socdi wax kastoo maxkamadda ku baxay lacagta aan bixinaa inaa aniga ah oo difaacay?
Hal mid adaa ila dagaalamaya aniga. Fiiri, ani Sagal baa la
Fiiri, haddana waa siiyaa lacag.
Hal mid fiiri.
Haddii kale ta aan nabad hala kala qaato dadku was
Daahirow,
Muudgal, afhayeenka muudgal, fiiri, afhayeenka in adeer muudgal.
Daahiro, waxaan rabaa si sharaf leh inaan u wada hadalno. Hal mid baa ku weydiinayaa. 10 qof oo suraana hoos waa fadhidaa. Anigu suro keliya ma ihi, Soomaali oo dhan baa aan ka socda aniga. Waxa weeye naag Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Jareer baleh baan ahay. Markaa runta kuu sheego, ma fahmaysaa? Hadda adigu waxaad ugu xaglinaysaa Mareexaan keliya. Gurigan waxaa jooga xataa Murursadaa dhex fadhiya, Shiiqaal loo bogaa dhex fadhida, Jaamac Siyaad baan qayb ka ahay oo waxaan ku iri dagaal haddii la yidhaahda iyo dhibaata cid uga waalan aanan jirin in adeer, ma fahmaysaa? Hal mid marka labadeenna mid ya gadaalba hasha ha ka xumaynin oo ha ka dhabqinin. Waxaan rabaa inaa u hadashid nin aan aniga asaga garamaynaan rabaa inaa u hadashid. Aniga ma dumar ba ila dagaalaya oo dumarkii baad la safan tahay, Daahirow, mise aniga adiga waxana dhex yaalla baanu kala guranaa? Intaas bas iiga jawaab, Daahir, oo caadiya.
Sagal, aniga adiga isma aqoon. Kiisku wuxuu ka bilowday gabar maxkamadeeda timid oo aniga reer hooyaday ah oo adiga dacwad kaa ahayd, oo markaan ku idhi adeer macaan, gabar adeer oo surraa weeye, imow dhegayso, aad ku soo beddeshaxay. Dagaalkaasoo muddo socday. Anigu munaafaqadda ma aqaano, laalaab ma aqaano, qaa'innimo ma aqaano. Adeer, ma raba inaan been kuu sheego. Aniga Sucdi waa garab joogaa. Haddii aad leedahay hal heshiiyo, gabadha adeer u ahaato surro ah, magacaa surraha oo qaaliga ahaad ka soo jeedaa, weliba Faqa Maxamedaad tahay, weliba qolo hoosaad sii tahay oo culummadeenni ah. Anigu ma raba inaan kula gogoosto, inaan hadalkan ku dhaho adoo meesha joogto. Nabadda qaado oo arrintu intaa ku dhammaato qaamuu raab.
Ii kaadiya marka.
Maya. Dheh.
Aniga Hadalka
Adeer, dagaalkaaga soo dhammayso. Ewel baa wada dhalanay, lama kala maarmaayo. Iska soo dhammayso, soo dagaalan, ii soo laabo markaa soo dagaalanto.
Ii kaadiya marka.
Dagaal ma jiro.
Ii kaadiya, Faadumoy, Faaduma, adeer, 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 maya, hal kalma keliya ii daaya. Waraa Sagal, muudka gal, hal kalma aniga ii daaya. Sagal anigu waa ila dhalatay, Daahirna anigu waa abtigay. Daahir, Sucdi iyo Sagal waa kuu siman yihiin. Tanna waa walaasha Afgub Cardafi, ayada waa wada dhasheen, taasna waa habreerta. Daahirow, Sagal caawa halkaasay saaran
Inay ii siman yihiin waa waxaana aan micnaha sidii midgaha ula dagaalamayn oon meel xun kala dagaalamayn, laakiin ayada igu tala diidta kale wax Tana igu madax adkaatay labadooda.
I dhegayso. Sucdi Anigu waa habreertay, Sagalna waa ila dhalatay. Caawa inay heshiiyaan baan rabaa. Sagalay,
Fiiri.
Waxaan rabaa
Tana adiga igu tala diidda mooye, labadooda ii siman yihiin, laakiin tana igu tala
Dhulkaad haa. Daahir, labadooda waxaan rabaa inaad labadooda heshiisid, gacmahaas ku gelisid, walaala ka dhigtid, inay halkaa kala maraan oo kala shaqaystaan, dad walaala ahaadaan. Sagalay, Daahir waa 14-ka qur-aanka caddada iga raali noqo baa tiri. Adiga qolka Daahir inaad saarantaa ma ogeyn, waa lisoo wacay, walaasha qolka Daahir bay saarantaa la yidhi, sidii baan ku imid. Aniga Daahiroo waxaan rabaa Sucdi iyo waxa Sagal dhex yaalla adiga inaad daaweysid oo labadooda aad dhammaysid hawshaas. Weliba aniga adiga anaa kula dhammaynaya inay mar dambe soo laabtaan, inay soo laabtaan.
Sucdi waxaa la rabaa inay isdejiso. Sucdi, inaa isdejiso, adeer macaan. Aniga adaa igu tala diida, Sucdi iguma tala diido. Waxaan ku sheegaa, that's why usoo galay. Ani haddaan kula dagaalaya cadow kugu ah saa'idana guri reer Nimcalaa deganadu gudaha wiilasha degana adeer u ahay ayaa wax kastaa mataqaanaa dhinac kastaan kaa soo geli kara, laakiin ani waxaas
Marka hadalka Daahir, hadalka anaa watee.
Jufada aa ka qaatay marka loo fiiriyo dad culimo ah oo madaxa noo saaran aa ka soo jeedaa.
Sagalay, hadalka aan dhamaysto, maya, hadalka aan dhamaysto abbaayo, waa kaa weyna, hadalka aan dhamaysto. Sagalay, dagaal badan baa soo martay adiga Daahir Calis, waxaas ku keenay Socdii awal ahayd. Dagaal badan baa gashay, YouTube-kaagii baa ku khasaaray, TikTok-kaagii baa ku khasaaray. Magdhowgaasi wax kastana Daahir baa laga rabaa. Anaa go'aamiyey. Daahirna waa raalligelis hawshaas. Adiga Socdina waa la dhammeeyey. Inay soo laabato caawa laga bilaabo ma rabo. Caawa laga bilaabo inaan hadalkaas nagu tala diidin ma rabo. Adii Socdi waa gabar walaashaaya, shaqaa inaga wada dhexaysay, waa ku heshii weyseen, waa dagaasheen.
Kala diido ugu dar.
Haa, aniga iyo Asas iyo Faadumo halkaasaa naga tala diiday, waa ogeyd. Ilaahay baa og, malaa'igaa garbaheenna saaran. Aniga Daahir Calasow waxaan rabaa
Adeeraa u tahay mise walaalaatiin horta adiga?
Walaalaan nahay, walaashay waa adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay, Xaashi Cabdille iyo Axmed Cabdillaahna kala dhalay, ma garat?
Waa walaalkay ninka waxa kula saaran dhan waa family
Waa ila dhalatay, i dhegayso.
Maasha Allah.
Marka walaalay macaanay, halkaasaa ku xiran tahay. Daahirow, waxaan kaa rabaa Hadalkayga aan soo gabagabeeyo.
Hal mid baan rabaa. Hal mid baan rabaa.
Daahirow, Sucdi halkaa soo saar hawshaa Sucdi iyo ayada inaan gacmaha isku gelinno, inaan ku kala faataxaysanno. Gabadhaasna qarash iyo dhib iyo wax kastaa gashay, magdhowdeeda adaa lagaa rabaa, Daahir. Waana
Horta war baa idin siinayaa, ina adeer, war baan ku siinayaa. Daahir Calasow, maxkamad baan ahay ma tiri?
Haa.
Maxkamadaada marka adiga xataa haddii maxkamaddu ku soo qabato, soo xukunkaaga inaa qaadatid maaha, in adeer?
Haa.
Caaw marka waa lagu maxkamadaynaa. Hal mid baa jirta.
Kow.
Aniga dagaalkii aan galay horaa kuugu sheegay, mar kasta waxaan ku dhahay waxaan diyaar u ahaa shar iyo khayr wixii aan la kulmaba inaan xaqaas ku dhinto oon waxaan ku idhaahdo meeshayda ku dhegnaado. Ma fahantay?